Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibidaabiya ciide. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood
Gartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad ku sugan tahay iyo xillo walba ay ku tahay. Waa barnaamijkeenii aalaba adigu barata SWTV, Somaali Wadani TV, adigu barate falanqaynta siyaasadda. Caawa falanqaynta aan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkii toddobaadkan xasaasiga ahaa ee ugu door corona oon dhihi karno waa qodobka waxaa la yidhaahdo ama ereyga la yidhaahdo e visa. Haddaba e visa caawa waxaan rabnaa inaan wax yar aan sharaxaad yar ka bixino. Maxayse tahay? Dadka diidanse maxay yihiin? Noocayse yihiin? Maxayse u diidan yihiin? E visase muxuu dunida maxaase isiga e visa oo sidiisaba yahay? Aan isfahamsiino, e visa waxaa waaye internet visa wa. Aan idiin qeexo marka u horeysa. Horta waa mahadsantihiin. Waxaase jeclaa lahaa intaanan sharaxaadaas dheer aan u gelin, waxaan jeclaa inaan fahamsiiyo, inaan dadka Soomaaliya ay fahmaan in mucaarad iyo maxaafidba wax ay Soomaali ka dhexaysa uu yahay waxa hanaanka dowladnimada horu marinaya. Hanaanka dowladnimada horu marinaya waa hanaan in laysku qof walba oo waajibaad ay ku tahay oo ay tahay waajib inuu ilaaliyo, dhowro ee lala shaqeeyo, sida ay ka mid tahay amniga oo ka mid yahay amniga iyo waxyaabaha dowladnimada, shuruucda dowladnimo. Haddii aad annagu aan dhaliilno, aad naga baratay inaan dhaliilno nidaamka dowladda siday ku socoto, haddana waxyaaba positive oo ay leedahay jirta, sida nidaamka e visa oo kale, walow su'aalo badan oo ay ka imaanayso su'aalahaasuna, laakiin dadkii u taalla ay tahay siyaasiyiinta la rabo dhaqaalaha ka soo xaroodaahay see loo maareeya, xaggeesu ku dhacaa, waa su'aalo kaloo ayadan isweydiinna. Laakiin qaabka uu shaqeeya waxay tahay qaab international loola baahan yahay, mar horese loo baahnaa. Waana tallaabo aan dhihi karo waxyaabihii ay dowladda tallaabooyinka ay qaaday intay jirtay waxa yar ee la taaban kara kamid tahay, waxa yar ee la taaban karo xaqiiqna ah, waana wax muhiimadeesa iska leh. Laakiin aadna maarata haddii aad ku fiiriso hawshii laga rabay ka baax wax ka baaxad weyn ayaa la rabay, laakiin ciddi foodeed qofta hadday qabata xataa haddaad doonto systemka diidana, waxaad doonto ku mucaaradsano. Aniga dadka systemka dowladnimada diidan mihin, laakiin systemka jira dadka ma hormoodka ah ayaa dadka soo horjeeda siyaasadooda ayaan ahay. Wax kale uma soo horjeedo. Waxaan ugu soo horjeeda waxay tahay waxyaabaha dhaqan xumada aan dowladnimada ku wanaagsaneyn oo dhaawacaya hanaanka dowladnimo, ay ka mid tahay barakicinta iyo boobka hantida dadka Soomaaliyeed. Haddaba tan laakiin ay sameeyeen oo ah runtii waa mid lagu ammaano. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ammaano maamulka maaragtay la dhisay ee Waqooyi Bari. Waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah nidaamkan e visa oon leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Laakiin waa kuma kuwa diidan? Maxayse qofta diidan ay iyadu soo daliishanaysaa? Haddaba kuwa diidan waa kuu sheega: waa kuwa diidan waa Shabaab, kuwa diidan waa kuwa Soomaali diidka, kuwa diidan waa kuwa Aanay midnimada Soomaaliya diyaar u ahayn. Kuwa diidan waa kuwa horumarka dowladnimada Soomaaliyeed dagaal kula jira. Kuwa diidan waa kuwa gumaystaha u shaqeeya. Kuwa diidan waa kuwa manaxayaasha ah ee dalkan inuu dhibaato marba ku jira raba. Waa kuwa diidan waxaa horumarka dadka Soomaaliyeed kuwa diidan waa. Fiiri, waxaa jirta systemka dowladnimo, qofka diidani waa qof adig jiritaankaa diidan. Marka inaan fahmano waa nidaamka e-visa waa nidaam dowlad, nidaamka dowliga ee dunida hadda ay ku shaqeyso, waa nidaam horumarsan oo loo baahanya. Haddaba nidaamka e-visa dad badan waxaa arkaya maamul goboleeda ka mid a oo u adeega shisheeyaha. Nidaamka e-visa waa shisheeye adeeg. Kuwa aan leenahay maanta kuwa diidan waa kuwa shisheeye adeega ah oo aad diidan maarata inay ama horumarka Soomaaliya liddi ku ah ama la dagaashan Soomaalinimada dalka inuu dowlad kasi ahaadana ama midnimada Soomaaliya diidan, horumarka dalka diidan, waxqabadka dadka diidan, ummaddaa inay wax qabsata diidan. Waa kuwa diidan nidaamka e-visa. Waa midnimada, waa calaamad muujinaysa inuu Soomaaliya qaran jiro tahay. Waa calaamad muujinaysa inay Soomaaliya tahay dal loo horu dalalka horu maray uu ka mid yahay. Waa calaamad muujinaysa in Soomaaliya ay ka tallaabsatay nidaamkii hore oo dowlad aanan lahayn baa jira e-visas. Waa nidaam ku tusaaya in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadis. Waa nidaam ku tusaaya, ka turjumaya inay tahay dowladka Soomaaliya inay hal yihiin. Waa nidaam. Haddaba ciddii maanta e-visas diidan, ama waxaan ku nasbeen kara inuu Soomaalinimada diidan yahay, shakhsiyadda Soomaaliya ama qof is inkarsanba oo isdiidanba asagu. Kuwa isdiidana arko waxay ku leeyihin Soomaali maanta, marka may Soomaali miye oo maxaa tahay? Markaasuu meelaha tajijiis wuxuu ku leeyahay Soomaali Puntland ana ama Soomaali land ana. Waa wax dhulkii wuxuu kala garan waaya, magacii iyo dhulkuu kala garan waaya. War shakhsiyadda Soomaalinimada waa wax loo dhasho, Ilaahayna bixiyo, Ilaahayna kuwa abuuray. Adiguna ma dooran, Ilaahay baa kuu dooranaa Soomaali noqoto. Marka haddii aad system aad diidan tahay, systemka aad diidan tahay maaha inaad jiritaankaada ku nacdo. Marka waxaan leeyahay nidaamka e-visa ninka diidan waa ninka Soomaalinimada, qarannimada, jiritaanka, wada jirka, wada noolaanshaha, astaanta dadka Soomaali diidan. Waa calankaas buluuggan la dagaasho. Anu intaasaan ku macnayn lahaa. Haddaba wax yar waxaan rabaa inaan u yar sidee loo heli karaa, sidee loogu samaysta. Waxaan jeclahay muuqaal yar oo clip yar ay soo geliyeen ayaan bal dhigi daawanaynaa. Muuqaalkaas oo ah muuqaal ka turjumaya sida casriga ah ee nidaamkaas e-visa u shaqeynaa. Bal aan dhegaysano oo isku soo noqonayna insha Allah. Balse waxaad ogaanaysiin nidaamka e-visa inuu yahay nidaam dadka Soomaaliya dhan ka wada dhexeeya, loona baahan yahay in qof walba oo Soomaaliya weliba ay ku farxdo. Wallahi saa ugu farxa ma maleyn kartaan.
Fiisaha dalkugalka Soomaaliya, raac tilmaamahan soo socda. Ugu horeyn, booqo website-ka rasmiga ah ee evisa.gov.so. Marka website-ku sidaan kugu soo baxo, dooro Apply Now si aad u bilowdo codsiga fiisahaaga. Kadib sii dooro Proceed, kadibna dheh Continue. Halkan ka xulo I am tourist visitor. Marka aad soo gaarto habka diiwaangelinta, dooro Click to register. Geli emailkaaga, xaqiiji emailkaaga oo mar kale ku celi, kadibna geli taleefan nambarkaaga. Ku dhufo Register. Waa muhiim inaad emailkaaga register garayso haddii ay tahay markii koowaadii aad soo booqato website-ka. Tag markaan emailkaaga oo ku dhufo linkiga kugu soo dhacay si aad u activate garayso. Intaas kadib website-ka dib ugu soo laabo, kadibna halkan geli emailkii aad isku diiwaangelisay. Dooro Proceed, kadibna dheh Continue. Halkan ka buuxi foomkaaga oo si deggan isaga hubi xogtaada. Geli baasaboorkaaga adigoo adeegsanaya sawirka mid la arki karo oo aan PDF ahayn. Meesha ay ku qoran tahay Nationality at birth, geli Soomaali. Country of residence, geli dalka baasaboorkaaga laga bixiyey. Buuxi xogta kale ee shakhsiga ee kaa maqan adigoo si deggan isaga akhrinaya foomka. Dib u hubi xogtaada oo mar kale xaqiiji, kadibna tick saar qaybta hoose si aad u xaqiijiso. Haddii uu kaa diido inaad hore usii socoto, buuxi wixii kaa dhiman oo xogta foomka la xiriira, kadibna dhe Next. Qaybtan geli sawirkaaga oo teesara ah, hana ahaado mid nadiif ah oo aan shucaac ku jirin, kadibna taabo Next. Soo gal qaybta Travel Information. Dooro Purpose of visit oo geli ujeedka safarkaaga. Geli wakhtiga ama taariikhda aad safri doonto.
Port of entry ka dooro garoonka aad ka degayso. Exit airportna ka dooro garoonka aad ka bixi doonto. Su-aasha ah "Qof kula safraya miyaa jiro?" dooro no. Haddii uu jiro qof kula socdana, dooro yes oo geli magaca iyo xogta qofkaasi. Duration of stay ku qor maalmaha aad joogayso. Markan imow physical address. Name of host waxaad gelisaa magaca qofka aad ku degi doonto. Sidoo kale magaalada aad u socoto geli halkan. Geli taleefon nambarka iyo emailka qofka aad martida u tahay ama ku sugan magaalada aad u safrayso. Imow travel history, kadibna dooro yes, kadibna taabo next. Buuxi su'aalaha amniga ku saabsan ee kuu soo baxaya adigoo si deggan isaga akhrinaya, kadibna taabo next. Dib u eeg oo mar kale iska hubi xogtaada. Marka aad hubisana, dooro submit. Habka lacag bixinta, taabo proceed to pay, dooro pay now. Xafido oo meel ku qoro reference nambarkaaga ama screenshot ka qaado. Dooro card payment si aad u bixiso lacagta. Geli xogta kaarkaaga oo buuxi habka lacag bixinta, billing address, kadibna taabo continue. Mar kale dib ugu soo laabo website-ka. Halkan ay ku qoran tahay payment waxaad ka bixin kartaa lacagta haddii aadan hore u soo bixin. Haddaba si aad ula socoto codsiga fiisahaaga iyo dhaqdhaqaaqa la xiriira, imow qaybta application tracking. Halkanna waxaad ka heli doontaa dhaqdhaqaaqa fiisahaaga. Marka hore geli reference nambarkaagii oo meel kugu qornaa. Download application form waa foomkii aad buuxisay oo aad halkan ka heli karto. Download receipt, kala deg rasiidkii lacag bixinta. Download visa, halkan kala deg fiisahaaga marka laguu soo saaro, sidoo kalena kala soco dhaqdhaqaaqa fiisaha. Ugu dambayn, haddii reference nambarkaaga oo mar kasta muhiim ku ah uu kaa lumo, taabo forget application reference si aad dib ugu soo ceshato. Mahadsanideen.
Haddaba muuqaalkaas yar oo kaga hadlaya qaabka loo dalbado viisaha yuu u yahay, yuu dhibaato ku yahay, intuu dhibaato ku yahay aan ku fahamsiinaa. Marka waxaan rabaa dadku dhibaatada ku yahay oo caqabada ku yahay horta kow horta waxaa waa dhibaato kow wuxuu ku yahay ama dhib horta runtii dadka dalka dhibaatada u geysta oo ay kamid yihiin kooxaha xagjirka, oo ay kamid yihiin ajaanibta. War hadda Daacisha waddanka joogta, waxaa joogta Shabaabaa jooga. Ajaaniibta la socotaahay waddanka badda kama soo galaan keliya xuduude, meelaha ugu badan ka soo galaan airboorradaba. Haddii qofka marka haddii qofkii la diiwaan gasho, beri tixraaciisa meeshu ku dambeeyo xaalkiisa la ogaana. Yaa diidan? Kooxo waxaa jira soo safraya dadka ajaanibta ah oo dalka maarata shisheeyaha wada, kuwaasay khatar u tahay oo diidan. Waa ogtihiin hadda ciid waxaa ka dagaalamaya buuraha Goolis niman la yidhaahdo Daacish. Xaggee soo mareen? Badda kuma imaan, berrina kuma imaan keliya, laakiin dhulka cirka ay ku yimaadeen, guddi diyaarada la socdeen. Marka qaybta ugu muhiimsan ee amniga ayay qayb ka qaadanayaan. Cidda diidanna waa cid nabadgelyo dalka liddi ku ah. Cid kastoo diidan, ama ha noqdo maamulada, waxaa arkaya maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo diidan. Wallaahi bilaahi talaahi, nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyo darrada ayagaa qayb ka ah. Qaybta koowaad hadse qaybta labaad, qaybta koowaad dadku Shabaab yidhahda, laakiin anigu qaybta koowaad ba ayagaa ma dhihi lahayo. Maxaa waa waxaan ku leeyahay, fiiri, waxa la ii diidaya waxay tahay wixii dadka nabadgelyadooda, fiiri, wixii dadka nabadgelyadooda ka shaqeynaya, wixii xogta dadka in la ogaado la rabay, dadka waddanka soo gala xogta lagu ogaan lahaa, dhaqdhaqaaqa dadka lagu ogaan lahaa, ciddii diidan miyaa ma Shabaab ahayn? Shabaab waay, waa iska cadda. Dadkaas waa dad Shabaab la shaqeeya, raallina ka ah. Maxaa waacay? Fiiri, waa la dagaalamayna. Fiiri, Puntland waxay ku leedahay hilibkii ceerinkiisana marqiisa waa cabaa, hilibkiisana ma cuno. War sidee u diidi kartaa nidaamka dowladnimo? Federaalkii aan ahay ku leedahay, federaalkii aan ahay, haddana federaalkii aan ahay, haddana maarata waxaan diida e visan diida ama e visa lacag kale kusoo roga. War dalkaanu shaqada waxyaabaha lagu kala tega waxaa kamid a, fiiri, shaksi nacayb iyo shaksi diidmo iyo dalka waxyaabaha khatarta ku inay kala gartaan. Waa dadkan siyaasiyiinta dad si u fiirsana nacaybka iyo siyaasaddii meel markuu ka waayo ayaad waxaa arkaysaa dalka dhan u naca, dalka dhan uu gacanta ka bixina.
Marka waxaa waaye e-visa runtii waxay qayb ka qaadan kartaa nabadgelyada marka horeysa, xogta dadka soo gala dalka la ogaana, dhaqdhaqaaqooda lala soconay. Qaybta ugu muhiimsan waa cid kastoo diidan, waa nin Soomaalinimada diidan, waa nin dalka dowladnimadiisa diidan, waa nin la dagaashan ee Soomaaliya oo nabada. Hana loo aqoonsado cid walba ama maamul kastoo kasoo horjeestaa, cadaadis kastoo la saari lahaa hala saaro. Maxaa waxaabay markhaati ka markhaati kacayaan inay ayagu lihiin qayb kamida ama u hiilinayaan xag jirka u hiilinayaan ama ay la safayin kuwa nabadiidka. Anu saasaan dhihi lahaa, nabadiidka wad la safaya ninka maanta dhahaya e visa ma rabo aniga. War Xasan Sheekh daar diidanow, Xamse diidanow haddaa doonto, laakiin nidaamka dowladnimo, nidaamka sida ku shaqayn lahaa haddaa ka hor aada hor istaagto, dee dalkaana dowladnimada ka rabin, dalkaanaad rabtaa inay maarata cadow gacanta u galo. Marka runtii waxaan dhihi lahaa dadka inay ka waantoobaan siyaasi iska yeelkaana oo aanan fahmi karin dowladnimada ama kuwa ahba liddi noloshiisa liddi ku ah ee diidan Soomaalinimada ee la dagaashan hanaankan e visa la dagaashan. Warhooy, waxaan ku leeyahay waqtigiis kaga luminin. Tan way tagtay, saasay ku tagtay Soomaaliya. Si kasta nidaam kasta oo qaabdar ha yimaado waa tegi doonyaa, laakiin wax qabadka wixii la qabtahay intay doonaan la ekada in qofku la yidhaahdaa tallaabo fiican u qaaday, waa ku maasan tahay in la yidhahdo waa fiican. Bal caawa aan ceeb ka sheego meelaha qaarkood. Hadda tusaale caawo Ceeldheer cadow soo weeraray shalay mise xalay eed, alxamdulillah waa laga xoreeyey, tallaabo fiican la qaaday ciidamada qalabkiisa, waa u mahad celinaa. Dowladdu hadday qayb ka qaatana, qaybta lixaad ka qaatana, waa u mahad celinayna, wax fiican ad qabatana la leeyahay. Macnaha dowladnimada waxaa la rabaa waxay dowladdu qabataa horta adigu saad ku tahay wadani ama aad ku tahay muwaadin aad ku tahay, wixii xun oo aan sharci ahayn diid, wixii sharciyan ogolow, u hoggaansan. Nidaamka dalka loo dejiyey ee shuruucda loo dejiyey ee uu kamid yahay e visa haddaad hor istaagto, dowladnimadaa diidan tahay. Ee Xasan Sheekh ma diidanid, Soomaaliya nimadeedaa diidan tahay, Xasan Sheekh ma diidanid, Xamse ma diidanid, dalkan dowladnimadiisaa diidan tahay. Marka waxaan leenahay Soomaalidu inay kala fahamto waaye shaksiyaadka Soomaalinimada diidan, dowladnimada dalka Soomaaliyeed ee la dagaashan horumarka inta yar iftiinka yar la helay ama wax yar isbeddel markii la helaba caloosha xanuunayso dhahayo maarata ii sheeg Xasan Sheekh lacagta qaadana. Yes, wuu qaadanaa, wuu la tegaa, meeshana ku shubanaa, xisaabta kaas waa gaar, wa beej kale cusub wa. Laakiin adiga waa inaad sharciga dalka hoggaansataa, nidaamka immigrationkana haddaad diiddo, nidaam diidaa tahay, dowlad diidaa tahay. Waxaana rabtaa dalka in argaxiso iyo wax xilli ay waddankan weerarka u ahaadaan, dowladnimada Soomaaliya la dagaashan tahay. Bal wax ka badan, wax kaloo lagu qeexi lahay ilama muuqato, ama wax kaloo ku qeexi lahay maanta ma jirto. Waxaan leenahay dalkan barwaaqada, fiiri, dalkan barwaaqadaan leenahay. Bal wax yar in ma adeeryaalo, dalkan barwaaqadaan leenahay. Wax yar aan tusaa muuqaalkan, bal wax yar aan tusaa, bal fiiri dalkaas barwaaqadaa maarata aan leenahay Soomaaliya. Ma fahamtay? Ajaanibtu maanta meel kasta dalxiisayaasha ugu badan ay imaan karaan adduunyadu. Waxaan leenahay adduunyadu saan u haysano barwaaqo dad u haystaa waa yiriin. Marka waxaa waaye waxaan diidanahay maanta intaas ninkii aan ii ogolayn ee maanta dalxiis. Bal fiiri dalxiisayaashu xataa laftoodu isku hadleen maanta waddan e visa leh, nabadgelyo leh, way bilowday, soo aadayeen. Marka waxaa waaye aan fahamno mucaaradnimada iyo dalka danihiisa. Haddii anay adiga ay naga dhexaysa neef geel naga dhexeeyo oo dhaxal noo ah, haddaan neef geelaan ku heshii weyno, caanihiis aan ku heshii weyno, xiidda dhabarkaan ka jibinaya, markaasaan lugaa ya macnaa wax caqli gala maa, caqligaa saliimkaa diida, caqli caafimaad qaba ma ogolaana. War haddaan ku heshii weyno caanihiisii, aan xal raadino, si kale aan wax ku raadino, laakiin neefkiiaan gowraca waxaas suuragal maa. Dowladnimada la dagaalama waxaas aqli maa. Marka waxaan leeyahay waa ka xumnahay. Ayaa warse maxay ku leedahay? Maafiyad Xamar joogta maan kaarkayga bangiga aan ku rejistareyna. Maya, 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 Xasan munaafiq inuu joogo kulaha Muqdisho. Allah ayaan warsamey shabaabaa taa. Marka ayaan warsamey shabaabaa taa markaa saas u hadlayso, sababtoo ah nidaamka Xasan e visa mala Xasan ee dalka iskale, Xasan Sheekh malahan dalka iskale. Marka ayaan Warsame oo commentigeeda la yaabana waxay ku leedahay Xasan Sheekh maan ma maafiyada Xamar joogta kula aan kaarkeyga. Maafiya waxaa dadka dowladnimada diidana, maafiya waxaa adiga iyo Shabaabna adiga ah. Caawiyaa ku baar, allo yaa ku baar. Ayaan Warsamey Aawa ayaa ku baara ayaan Warsamee, ama shabaabaa tahay ama shabaabaa la shaqaysataa. Alxuseeni, Alxuseeni sheega ku dhacay Alxuseeni, wadna maxaa soo wadaa? War dadki, war caawa shabaabkiyaa soo dhobtee, war yaa badana. War bartaan pageka Facebook aan ku leenaha arkaya hadda mogti aan fiirinaya, waxaan hadda iisoo baxayba shabaabkiyaa iisoo baxay ayaan Warsamnay. Ya Alxuseeni, qadka soo taleefonka, qadka soo qabso, WhatsAppka soo qabso, soo gal, dood caafimaad qabta keen, waxaad ku diidaysa sheeg haddaadan shabaab ahayn. Ayaa Warsame, taleefonkan WhatsAppka soo wac, annaga nala soo xiriir, aragtidaa fikirkaa dhiibo haddaadan shabaab ahayn. Maxaa ku diiday e visa? E visa haddaad diiddo shabaabaa tahay, anaa hadda ku sheega. E visa markaad diiddo shabaabnimadaa caddaysta, inaad shabaab tahan caddaysay, waana isku markhaati furtay. Maanta ninka diidan e visa waxaa waaye waa nin shabaab la shaqaysta, waa qolada shabaab la shaqaysanaysa waay. Cid walba oo diidanna waa shabaab dadka gacan saarka lala waay. Maxaa waaye? Waxaa waaye e visa waxaa lagu ogaan karaa waxay tahay nabaddiidka iyo ninka nabadda la nabadda raba, labadaas lagu kala ogaan karaa, taas waay. Marka waxaan leeyahay mar markaana insha Allah falanqeyn saaxiibkay caawa waxay u maleeyaa marka Xasan Sheekh inuu leeyahay qabaan dalka. War Xasan Sheekh dalkan berri uu xilka qab maantu qabtay, berri waa ka degi doonyaa. Marka lama dhahayo Xasan Sheekha iskale viisiyaan ku aamina. Xasan Sheekh maxaa waddanka wax walba Xasan Sheekh ma iskale waddanka waa naga wada dhexeeya. Xasan Sheekh shaqaal waddanka yahay, haddii loo bogi waa berri uu ka dego xilka, adaa qabana, anaa qabanaya. Marka maaha e visa waxaad ku diidaa ma garan karo. Axmed, kusoo dhowow, waa maqashaa umaleyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Axmed,
Caawa nidaamka e visa ka hadleena.
Waa ogsoonahay, anigu waa kaa ra'yi duwanahay.
Waa iga ra'yi duwanaan kartaa, laakiin haddaad ra'yi duwantahay tanoo kale, haddaad ku ra'yi duwanaato waxaad kala noqonaynaa nin dalka doonaya iyo nin dalka aanan dalka unaxin. Maxaa waaye dalku fiisa la'aan ha lagu soo galo, shabaabka soo galo, nabadiidka soo galo, oo kuwa nabadda aanan raalli ka ahayn ha soo galaan. Oo maanta Puntland waxaa haysta dhibaato haysta waa shabaabka tirada badan oo kusoo qulqulay, Daacishta kusoo qulqushay, airboorada kasoo degeen. Marka ma waxaad leedahay dalka hadday canaado Axmedow oo shabaab ha soo galo, Daacish ha soo gasho, miyaad qabtaa fikirkaa? Bal fikirkaa soo daa, inaa fikir duwanta waa loo baahan yahay. Mase waxaad ku xisaabtamaysaa nidaamka Xasan Sheekh aad diidanto e visa saasaan ku diidaad leedahay?
Axmed.
Ha.
E visa cidna ma diidi lahayn, laakiinse asbaabta loo diidaayo yaa aaminaya waa Xasan Sheekh wuxu uu wato iyo wuxuu keensaday. Sababta akoonka uu samaystayba xataa waa akoon quudinta familka way, maaha shacabka Soomaaliyeed waxa lagu quudinayo, maaha wax argagixiso lagula dagaalamayo.
Su-aalaan ku weydiinaa, fiiri, waxbaan ku weydiinaa. Haddii aad tiraahday, fiiri, haddii aad tiraahdo xaaskaygu waa tuugo, gurigana waa joogaysaa, waa inay xadaysaa ood ka dacwoto, ka waran madaxweyne waddanka Xasan Sheekha ka ah? E visa iyo madaxweynaha wax iska quseeya ma jiraan. Nidaamka adeegaa dowladdu ay dejisay ka mid yahay. Dowladdan adaa ka mid ah, anaa ka mid ah, dowladnimada anagaa ka mid ah, annagaa in waddanka inaan ilaashan loo baahan yahay. Xasan Sheekh maxaa ka quseeya e visa? Maxaa ka quseeya?
Axmed.
Ha.
Markaan realitiga runta aan ka wada hadlayno, Xasan Sheekh iyo EVC-ga waxbaa iskaga quseeya, sababta isagaa madaxweyniha, isagaa isbisiiniga, hooshii dowladda ay qabanay, golaha wasiirada ay qabanayeen, Xasan Sheekh isagaa qabta. Run markaan ahaan u baahdayn marka aamin.
Marka waxaad leedahay marka Daacisha iisoo gasho, shabaabnaha iisoo galo, waddankana hadda canaadaad leedahay.
kalsoonida
Marka shabaab iyo marka soo ma taageeraysid markaas, Xasan Axmedow, shabaab iyo Daacish soo ma taageeraysid markaas dee aad tiraahdo dalka hadda canaado oo viisa la'aan lagu soo galo?
Axmed.
Ha.
Axmed.
Ha.
Shabaabka isaga ayaa wato, sababta waay had marka hadda xukun markay ka tagtaa u fiirso.
Maya, hadda fiiri.
Qaraxyadii waa soo noqonay.
Fiiri, asaga wata iyo loo kala saar.
Marka Axmed, runta in laga hadlaa
Hadda nidaamka lagu kontroolayay oo lagu ilaalinaya, haddaama adinka soo horjeedo, sow shabaabka ma tiido, nabadiidka qayb ka noqonayso, nin garab siinayo soo noqonayso, amni darada qayb ka noqonayo.
Maya. Ani nabadiid ani Nabadiid maahi, aniga nabadiid maahi, nabadiid maahi, shabaabna maahi.
Waay, seed ku diidi kartaa marka?
Kalsooni.
Seed ku diidi karaa nidaamkii haddaad tira ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu shaqeeyo ama ciidamada qalabka sida inay jiraan ma rabo, ayay lamid tahay adoo yidhaahda mogtaas?
Axmed, jawaabta waxaad iga bixisaa lacagta la bixiyo ee boqol baalka maxaa lahay $67, Axmed, waddanka wax looguma qabanayo.
Ciidankii mushaaharadooda lama siin.
Su-aalaan ku weydiin, Axmed.
Lacagtoodii mushaharada xataa
Axmed, fiiri, lixdan iyo toban doolar waxbaa ka hadlayna, taada jabkaad ka baxayse, boqolaal bilyan oo doolar waddanka oo Xasan ka dhaca.
Dhegeyso, maya, waxaan kaa ku sheegaya, maya.
Fiiri, boqolaal bilyan oo ka dhaca.
Axmed, dadku wax hadii lagu qaban.
Fiiri, waddanka madaxweyne ka yahay, beriyaa lagala xisaabtami karaa.
Axmed, waxaa dhamaystir.
Hadduu dhaca hataa ka soo qabo.
Axmed, waxaa dhamaystir.
Fiiri, fiiri.
Axmed, waxaa dhamaystir.
Axmedow, Waddanka dhan buu madaxweyne ka yahay, waddan dhan oo dhiibat $16 maad ku aamin weyne. Marka waddanka dhan baa madaxweyne oo kugu yahay hataa.
Axmed, lacag ma kaa xisaabtamo wey, meeshan kaala hadlaya ana lacag kagama xisaabtamo.
Haye.
Axmed, macluumaadka qofka markuu qorto, hadda dad waxaan ku haya, waana kuu soo gelinaya telefoonka, dhagaagaa ku maqlaysa macluumaadkooda marka ay baxsadeen, dad travel document haysto wa safaaradihii wadamada travel documentka haystayna loo gudbiyey. Marka aaminka lagu qabo marka.
Adiga yaa ku fasaxay adoo travel document haysta inaad dalkaada aado? Ilaan dalka aad ka qaataad, ilaa fiiri, dalaad ka qaadatay travel document, yaa ku fasaxay inaad dalkii aad aado laftaada? Waxaa waay waaba ku qoranta, waxaa lagu leeyahay willing to go back your country, waddankaas uma noqon karti ilaa baasaboorku inaad qaadato.
Axmed, Axmed, horta dhegeyso, hadda fiiri, dhakhtaraan tegey, waa xanuunsaday.
Ethiopia Kenya tag, baasaboorka iska dhig lugay.
Kasoo qaadaya, Hadalkaan ku sheegaya, may hadalan ku wada meel ujeedadu socdaan. Axmed, dhakhtarka marka aan tago, dhakhtarka macluumaadkayga isagoona amar iga qaadan ma gudbin karo, qof uma sheegi karo. Dowladdii maxaa laga rabay iyadana sidoo kale? Qofkii waa muwaadin Soomaaliyeed, arrinkaas iyo duruufa u keento, hooyadiisaa sakaraada ama hooyadiiba
Maya, aniga ma diidi kar, fiiri, ma kuu diidani in qof muwaadinku waddankiisa aadi karo.
Marka qofkii macluumaadkiisa in la gudbiyo, taas ma xaq ba mise xaq daro?
Dhegeyso. Maya, gudbin iyo gudbilaan maba la gaarin hadda e visa gudbin iyo gudbilaan maba la gaarin ba, laakiin adiga hadda saas ka tacararayso, fiiri, fiiri, waddankaada inta sharcigiis dumisay, waddankii sharciga lagaa siiyeyna shuruuciisa ilaalin maayo, horta aqli galaa maaha. Haddii ay dhacdo arrintaasi lama huraan noqoto, fiiri, haddii lama huraan noqoto, xaalad lama huraan noqoto, farsamooyin kaloo lagu baxaa jira.
Aniga baasaboorka waddanka haystaa noolahay.
Baasaboorkaad dhigaysaa meesha soo Kenya dhiganaysaa, via terra ku bixi, jidkaa ku bixi kartaa. Markaasaad meel Soomaaliya gees, fiiri, haddaan kasoo galo Bilaxaaw, Hargeysa waa tegi karaa, soo ma ogid? Haddaan rabo xataa Kenya markaan taga baasaboor Soomaaliya goosanaa.
Ummadda Soomaaliyeed.
Dhegeyso. Sug, sug, sug.
Axmed, Ummadda Soomaaliyeed run haddaad doonayso.
Sug, ii kaadi. Baasaboor Soomaaliya goosan karaa. Axmedow, baasaboor Soomaaliya goosan kartaa, Soomaaliya ku tegi kartaa, soo noqon kartaa.
ummadda Soomaaliyeed Axmed.
Maxay ku dhibtay?
Axmed, Axmed.
Yaa ku xogtada ogaana markaas.
Axmed, dhegeyso. Axmed, horta dhegeyso. Axmed, ummadda Soomaaliyeed, maamulkan maanta waddanka ka jiro, qof shaksi oo Soomaali uu aaminsan mala, Al-Shabaabna maaha dadka, sababta kalsooni laguma qabo mana mana
Yaa kalsoonida fiiri, kalsoonida iyo xataa kala saarta, fiiri.
mana aaminayno. Wallahi Ani hadda uma socdo. Xasan Sheekh markuu ka tagto waa tegaya, been kuma sheegaya.
Maya, kalsoonida horta, Axmed, waxaan kala saaraa, fiiri, agabka dowladda ku shaqaynaysa oo nidaamka dowliga ah, xafiiska Xasan Sheekh shaqadii uu guda waaya ma aha inaad waddanka o dhan ku eedeyso.
Iyo maamulkiisa.
Fiiri, haddii shaqada loo igmada Xasan Sheekh ma guto, hanaanka dowladnimo loo adigmaday ma shaqayso. Laakiin shaqadii haddaad tiraahdo Xasan Sheekh aan necbahay, dalka ha baaboo, Shabaab ha soo galo, wixii rab ha laga samaysto, warka saasuu noqona, ciidamada ayaysan jirin, Xasan Sheekh aa meesha joogay haddii la yidhahdo, macnaha dal diid may kaa tahay, dalkiaad cadow ku tahay.
Axmed. Axmed. Axmed, ani dad shaksi nacaybkii kuma jirto, sababta meesha maamulka meesha ka jiro isagaa adduunka hadalkaa dhamaysta.
Ha. War Xasan Sheekh lacagtaan aad sheegaysaa ku Fiiri, e visa waxaad ka soo qabataa asoo ku takrifala xataa kasoo qabo.
Axmed, hadalkaa dhamaysta. Hadalkaa dhamaysta.
Fiiri ah, ciduu siyaa isa jirin, ilmihiisa siinaya ku takrifala kasoo qabo xataa. Waxaan ku yidhi e visa nacfiga uu leeyahay lacagta laga qaadaha fiirin, nacfiga uu leeyahay oo ah amniga inuu qayb ka noqdo ayaa wax walba ka weyn. Hubanti la gelaa waddanka waxaa soo gala ajaanib tiro badan oo nuucyo badan, kuwa khatar ku ah nafta muwaadinka Soomaaliyeed iyo kuwa khataro kala wato oo wata khataro kale oo haddii aan meel laga kontaroolo oo lagala socdo oo xaalkeeda laga socdo aan la samayn, ma waxaad leedahay dalkaas ka dexeraad?
Axmed, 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 waddanka khataro badan.
Axmed, adiga wax soo bartaa saasee, qofta wax soo bara see wax loo fahamsiin karaa? Ma ii sheegi kartaa?
Hadalkaa dhamaysta, Axmed, hadalkaa dhamaysta, walaalkay, khayr Allah ku siiyo.
Ee wax qaladan kaa dii wax qalan kaama qaadan karo, mogtahay wixii mogtahay inaan si leeja u hadalnaa fiican, mogta oo sharciyan sharci ku dhisan, mogtahay.
Axmed, anima kaa qaadanaya sababta wax qalad ah.
Hay.
Axmed, waxa aan saa ah kuu leeyahay aan kuu sheegayo, sababta ah ninkii kii Tigreegaha Gabre dhahayeen iyo gruub kale, Xasan Sheekh markuu xukun qabsaday oo Mahad Salaad nisa uu haystay, waxaa loo soo saaray baasaboorka diblomaasiga ayaa la siiyey dadkaas. Marka dal ma maamuli karaan? Waa marka dad ajaaniba waddanka ma ka celin karaan? Marka Axmed, sharciga runta marka loo noqdo
Marka haddii haddii dalku meel xataa ka hadlaysan yahay, ma waxaad qaaday bursaad qaadaysaa derbi inta kale ku duminay marka?
Maamulka oo dhan aan qaldan, maamulka oo dhan aan qaldan, agaasimo ilaa madaxweyne qaldan.
Ee khaladka khaladka hadduu jiro, fiiri, haddii hadda la leeyahay waxbaa la saxaa, fiiri, haddii la leeyahay waxbaa la saxaa, e passport, e visa la sameeyey, nidaam lagu ilaalin karo dadka dalka soo galaya, xogtooda lagula socon karo, dhaqdhaqaaqooda lagula socon karo, waxaa ku diidi maxay tahay?
Hadda ujeedada Hadda dhaqdhaqaaqaas ma aha waxaa loo sameeyey, Axmed, runta markaad doonaysa Jarmalka markuu yimid ee 10-ka milyan uu soo qaatay ayaa filinkaa la aasaasay ayaana la keenay. Mana aha mid dalka iyo dadka wax loogu qabanayo iyo nabadeeda iyo amnigeeda iyo securitykeeda. Ma fahan? Dadkan dibadaha jooga, qurbaha jooga, dhibaatada kugu hayo waddanka ha loo soo celiyo. Axmed, run ahaan marka taa lagaa wada hadlayo.
Marka marka waxaad leedahay dalku in e visa la soo rogaayo, horta go'aanka ayadaas kale dowladdu ayadaana soo rogtay. Dunida inaan la jaan qaadno wax waajib waaye, amnigana laga sugo, waxtarka ay leedaha la fiirshaa. Xasan Sheekh naceybkiisa ama Xasan Sheekh dowladdiisa dadka diidan oo siyaasadiisa diidana ka mid ahay, laakiin absolutement wax lagu ammaanayo ila tahay, waa kala fikir duwanahay, waana ku taageersanahay, been ma sheegay, laakiin midaa jirtaan kuu sheegay, waxaan kugu raacsanahay dhaqaalaha aad sheegaysaa.
Aniga Axmed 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 Axmed, adiga waa kala duwanaa, caawa kuu sheegaya inuu ani baanka
Fiiri, dhaqaalaha aad sheegaysaa waa loo baahan yahay in xisaab
ani dhaqaalahaas dhaqaale kalama hadla, ani dhaqaale maku kama hadlin, Waxaan kaala hadlay aaminkii.
Hay, maxaa ka hadlay marka? Waxaad diida, bal waxaan rabaa inaad hadda ii qodobayso hal iyo laba ii sheeg bal aad ku diidan e visa, haddaadan dalka aad cadow ku hayn oodan diidanin Soomaali, dowladnimada Soomaaliya iyo nabadda.
Axmed, ani dowlad waddanka inuu yeesho waa rabaa, horumar in waddanka uu gaaro waa rabaa.
Haye, ii sheeg marka Axmedow, ii sheeg bal caawa ah naga dafatay.
Waxaan u qeylinayo ma afar iyo labaatanka saac.
Waxaad ii sheegtaa, ii suuraysaa bal waxa e visa aad ku diidayso haddii aadan adigu aad nabadda ehel u tahay oo muwaadin Soomaaliyeed tahay oo Soomaalinimada iyo dalka inuu hore u socdaa jeceshahay, bal waxaa ku diidayso e visa ii sheeg caawa ku dhegeystay.
Axmed, e v v-ga waxaan hadalka hadalka
Ii taa ii bilow adoon wax meel kala marin, ii bilow, kow ka bilow. Hay, kow.
Hadalkaan aan wata wax yar ii dulqaado.
Haye, ma waa kaa dhegeystaa, kow ii sheeg.
Axmed, evc waxaan ku diidanaa kow.
Haye.
Ani evc ma diidani, laakiinse ani waxaan diidanahay kow aan kuu sheegaya.
E visa ma diidan iyo waxaa diidanaya maxay tahay?
Waddan hadda
War e visa waa diidanaya haddaad afkaada ka leede, waxaan kaa rabaa sababtaad ku diidaneed inaad ii saabayso.
hadalka dhegeyso, evc ma diidani Axmed, marka hore waa kuri Axmed
Ma haddaa diidaneen marka barnaamijka waa dhamaadaba, haddaa diidanta oo ka sheeba waa noo dhamaata marka waa maasan tahay, waa igu raacda marka waa fiican tahay, positive aa tahay.
dhegeyso hadalkayga hataa dhamaysto. Axmed, hadalkaa dhamaysto.
Ya.
Axmed, hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Axmed, hadalkaa dhamaysto. Ani evc ma diidan, waddan aan fiisa lagu soo gelin waddan maaha, ani taa kuma diidan, laakiinse ani waxaan diidanahay mataqaana dakhliga evisa ku baxaayo iyo xisaabta kaa ku baxaayo.
Haye. May xisaabta kaas dood kale waa, fiiri, topic kale waa.
Xasan Sheekh yaa aaminayo?
Maya, topic kale waa, fiiri, dhaqaalaha saa loo maareeyaa, see la yeeli doonaa ciidamada qalabka see mushaar la'aan waaye, dakhliga meesha ka soo dakhli badan waaye, sidee loo meeray, waxaas waa xisaab kale waa.
Yaa aaminayo Xasan Sheekh? Xasan Sheekh yaa aaminayo waa Axmed, runta marka laga hadlayo.
Ee aaminaad maan kaaga rabaa aan kuri aaminaadda sanoo dambeeyso horta day, horta raashinkaan aan karsano marka horeysa, markaan karsano kadib aan ka wada hadalno. Horta raashinkaan noo kor ceerin yaan ku wada hadlayna, waxaa noo karsamaan.
Axmed, maya, raashinka ceerinka ka hor, Axmed, raashinka ceerinka ka hor, Axmed, maxaa cunaynaa lagu xisaabtama
Waaba Axmed oo mahadsan tahay, guuleyso brother, Allah ku xifdiyo, aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Wallah.
Caawa ani adiga waxaa waaye meeshaan kula duwanaa, labadeenu waa kula duwan, ceerinka kula qaybsan, ceerinka ha lagu kala qaybsado warkaadu, ceerin wax lagu kala qaybsan karo. Somaliland ceeriinay rabtaa, Puntland ceeriin rabtaa, ceerin wax laguma qaybsan karo. Weelkan waa naga wada dhexeeya, magaca Soomaaliya lena nabadgelyada amniga aan ku wada dadaalno, dalka wixii soo galaa ilaashano, e visana aan qaadano.
Ceerinkii bisaalka waxaa ka horeeyo ceerinka bisaalka, Axmed, waxaa ka horeeyo ya maxaa karsanaynaa wa?
Wax miiska noo waxaan haysanaan karsanaa.
Marka wixii inaan ku heshiino soo maa marka.
Waxa aan karsan waa wax anaga la feen ilaalina. Fiiri, caawa e visas waxaa waaye around the world, wax kastoo dunida ka soo gala ayaa gacanta lagu dhigaa. Soomaaliyaa jooga dhaqaatiir, waxaa joogta aan xirfadda aan lahayn oo dhaqaatiirnimadooda been ay tahay. Waxaa ajaanib kale waxay siyaabo kale ku socda, amniga khatar ku ah, Daacish kuwa ah oo tirada badan oo soo galo maalin walba Puntland eryanayso, cirkay ka soo galeen 90%. Isku didana.
90% cirka ma soo galeen, badday ka soo galeen.
Shabaabkan waxa ka buuxa saas waa. Marka Axmedow, marka cid maanta diidda waxaan aaminsanahay Soomaaliya jiritaankeeda diidan tahay, anu saasaan is leeyahay.
Maya.
Marka waa mahadsan tahay brother, aad iyo aad kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, Allah ku ciseeyo.
Maya.
Bal ka qaybgalaha kala siina waqtiga. Haye, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maxamed, ku soo dhow, caawa e visa taagan tahay, ku soo dhow, mar dhow xamar aad ka timid.
Haan, horta niyo horta Axmed, waan ku salaamayaa.
Haye.
Horta TV-gan ada ma lihid, sarkaal oo waa badan oo soo dhaqmaa tahay oo waay arag ah. Ninka Holland jooga Axmedna waa salaamaya. Cawada horta waa ka bayqaysatay saaxiibkayga, tiisa iyo teedaba anaa u hadlaya cawada, anaa u hadlaya meesha ay bahasha ka guban tahay ee ka ursan tahay.
Oo EVC-dan oo uga hor imaadaan ummaddan. Cawada horta waa ku dhegeysanayay TV-gan Axmedow, horta ummadda Soomaaliya ka dhexeysa, magaciisana waxaa waaye Soomaaliya TV. Magaca Soomaaliya waxaa xambaarsan yahay TV-gan, dad badanaa ka hadlaan, waxyaala iska werasaa, ra'yi dadku way kala duunaan karaan. Horta Waxaan salaamaya sug ikaada ikaada horta ikaada iga dhex inta inta maya maya ha ha waa sheega, waa sheega, anaa sheegaya afar qodob laa bis ani hadalkayga sida hadda Axmed oo cawad inta waa lacag iyo waxaas oo dhan kama laanay.
Mama diidan. Waxaan rabaa laakiin intaadan bilaabin inaad ogoshahay inaad diidan tahay. Oo haddaad diidan tahay sababtaa la rabaa inaad diidto, ilaa sababtii la rabaa dadaanaan dhegeysanaya mogtahay. Haye. Haye.
Horta daafada Soomaaliya meeshay joogto waa salaamaya. Axmedkii oo iga horreeyay saaxiibkayga holo inuu joogaan jeclahay, waa salaamaya asana 114 cad baan ku salaamaya.
Ha.
Nin aqoon-yahan waaye oo aad iga fiican, hadalka taa iga fiican yahay sidaan rajeynaya. Laakiin cawada ereyga oo AVC da gabarna haddaay waxbay soo qortay Daacishi waxbaa ku dhigay Axmed oo horta waxaan leeyahay horta abaljeeska bix raaligaray dadka oo waxaa la ra'yigooda ka hadlayaan.
Qofki diidan Axmedow, Maxmedow, fiiri, qofkii diidan macno saasuu yeelanaa hadduusan dooda qayb ka ahayn.
Sug iikaadi Axmed, Axmed qosh fiiri fiiri Axmed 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 adigoo fiiri Axmed, adigoo ah sarkaal oo boolis eh oo ah Xasan Sheekh oo hadda madaxdaystay, dadka hadda shaqaynaya oo saraakiisha eh waa ugu horreysay Soomaaliya 85-tii shaqaynaysay, dadki waxaa taa guryaha lambarka ku qori jiray Axmed.
Fiiri, qofta wax waa diidi kartaa waana yeeli kartaa.
Xaafadda waa doonta aniga waxaa degnaa jira waa ber banu sug anaa ku sheega.
Marka waxaan rabaa aniga waxaan kaa rabaa Cabdiraxmaan, fiiri imish, waxaan kaa rabaa bis waxaan kaa rabaa inaad qodobayso Maxamedow, inaad qodobayso haddaad diidan tahay iyo haddii aad ogoshahay labadaba ii qodobay.
Okay, waxaan kaa rabaa v a sug sug fiiri fiiri okay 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 horta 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 okay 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 ah
Anugu qodobana haya mogta doodii meelaan ka soo istaagay waa caddaystay. Waxaan ciddii diidan iyadu waa diidi kartaa, muwaadin Soomaalida waa, laakiin sababtaa la rabaa in ay qeexdo ani si aan ku qeexi karaa.
okay okay waxaan ku diidana waxaan ku diidana ku sheeg, anaa ku sheeg, iga dhegeys marka, iga bax marka microphone ii daa.
Haye.
Sababtaan ku diidanahay ra'yigayga gaaban aan ka hadlaa.
Haye.
Sababtaan ku diidanahay adiga saddex qodob aa sheegtay. Waxaa dhaha qofka ka soo horjeesada oo diidan waxaa waa Daacish, waxaa dhahda ajanaabta oo dadka waddanka oo diidan inay Soomaaliya istoosiso. Intaas qodoba, saddexdaas qodobaa soo qaadatay. Marka taas ma ahan saaxib, waxaa waa sheekada oo jirto Ismaaciil Cumar Geere Jabuuti soo ma hayst madaxweyne soo maahan? Hay dheh bisa mise amaya dheh.
Ha waaye, waa horta waaye sax.
Ha, Ismaaciil Cumar Geere intoo haystaa Jabuuti, waddanka Jabuuti aa madaxweyne eh asaga soo maahan?
Ismaaciil Cumar Galaaka.
Waa laga soo okay, waa laga soo manguuriyey, waxaa laga soo manguuriyey ra'yi oo fikir laga soo manguuriyey loo aqriyo Xasan Sheekh waaye oo la dhahay AVC haddaad samaysatid Xasan Sheekh doorashada ayuu ku gambanaa. Kow qodob eh waxa uu gambanaa dad siyaasi oo dibadda jooga imaan karo oo inay la doodaan. Sug iikaadi iikaadi aan dhamaysta. Axmed, Axmed ha iga soo gelin. Ana lacagna ma rabi, waxna ma rabi, wax kamaale Xasan Sheekh tuug inuu ummadda dhana og, laakiin Xasan Sheekh waxoor waa dictatori akbar, sida waxoor waa sida Ismaaciil Cumar Geelle kursigaas inuu ku dhigo. Wuxuu ugu dhigaa Xasan Sheekh wuxuu haystaa laptop yar, kii siyaasiga ka soo degaya magaalada Muqdisho elaboorka inuu ku gado dhaho ya fiisiya la siina. Kow ninka adoo kale oo maanta oo sarkaal eh oo xirfad u leedahay iyo ka aqoon badan dadka maanta Soomaali jooga, qof adag ka aqoon badan waa jiraa Soomaali jooga, wax ma qaban karaan. Kow laakiin adiga nafta haddaa u duubinta maanta inaad Soomaaliya ahay muwaadin, waxaan rabaa boolis tababar inaad siiyo sidii dowladda hore u shaqayn jirtay iyo nidaamkii inaad maanta u taga viisa daa qaadatid. Nin idaacaddan ka hadlaysa waa rakaata lagu saaraa, ma soo geli karta waddanka. Wuxuu leeyahay ninkaas yoo imaanin joojiya istalaab calaam su'aal ku saaraa. Horta ma aa dhamaysta aa dhamaysta aa dhamaysta.
Haye.
Okay, ninka siyaasiga oo kale oo xirfad leh oo waddankaas u duuban hadda Axmedkan muxuu ku dhahay makase eryaa lagugu sarbeebay, laakiin anaa caawada shaaca ka qaaday. Wuxuu ku dhahay Xasan Sheekh markuu madaxweyne ka tagaa waddankaas tagaa ku dhahay Axmed. Axmed oo maqlaa waa salaam halkan. Marka Axmed ma ahan siyaasi, nin wax barto waayo, laakiin ana waxaan ku sheegaa siyaasi kow dheh iyo ninka Xasan Sheekh oo diidan oo Xasan Sheekh oo rabin nin oo alaarsana. Sidoo kale Farmaajo kale maanta diblomaasi haystaa. Daraada waxaa laga celiyay elboorka ninka la dhahay magaciina, ninkii la dhahay magaciisa muxuu ahaay ra'iisul wasaarihi magaciisa ii sheeg, magaciisa waa iloowe kaas ma rabi aan wax muuma yeelinoy, laakiin matal ahaan u soo qaadanaya. Ra'iisul wasaare ii sheeg oo hore oo dowladda hadda nagu soo dhisay, dowladda Xasan Sheekh dhisay, ii sheeg ra'iisul wasaaraha.
Ka soc may wad dhamayso dhamayso dhamayso, kaa dhex geli ma dhamayso.
Halo, ra'iisul wasaare horta ii sheeg ra'iisul wasaare magaciisa ii sheeg, waa iloowe, ii sheeg. Ebelbaana ma dhihi magaciisa inaan caayo ma rabi aniga. Ra'iisul wasaarihii hore oo Farmaajo oo aajir oo Khayra lagu bedelay ninkaas odayga ee Rakata hadda kahor.
Roble, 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 Roble.
Okay, Roble Rakata la geliyey markuu baxayo oo duuli jiray, Rakata la geliyey. Waa socoweys elaboorka ka bixi waa hadda bis elaboorka qof lagama celina, mana imaan karo qofka. Fiiri matalan anaa hadda fiiri Soomaaliya aadaa badanaa.
Marka waxaa tiri qodobkooda waxaa tiri siyaasada loo adeegsanaa tiri.
Sug ikaadi sug. Ha, Siyaasada loo Ismaaciil Cumar Geele laga soo guuri.
Okay,
Fiiri, Ismaaciil Cumar Geele nin kasta oo fiiri fiiri sug sug ii kaadi dad fiiri dad fiiri haa, siyaasad waay, siyaasadda ka hadlayaan Cawad, wax kale maahan.
marka ii kaadi, marka siyaasada loo adeegsaday qodobkaas waa ka soco. Marka qodobkaas waa siyaasad, qodob kale sheeg marka.
Wuxuu rabaa ha cuno Xasan, wax kasto fiiri
Maya, siyaasad waa horta aniga waa kugu raacsanahay, fiiri, taas kuguma diidani, waa kugu raacsanahay, waa loo adeegsan karaa, laakiin waxaa kaa hoos baxday.
Okay, okay, magu dhacsantaa taas. Okay, garaaj marka dadka u bayaana waxay ii kaadi ma dadka u bayaana waxay ii kaadi bo Ismaaciil Cumar Geele maanta nin Jabuutiyaan oo inta dadka Jabuutiyaanka inta joogay wuu canaadaa, wuxuu ku canaadaa viisaha.
Eh,
Wuu arkaa, wuxuu leeyahay kaas tababarsa iyo imaan ninka horena elboorka ku gaadaa. Ma nin kasta kama hadda fiir elboorkan anaad waa ka degan, adiga waa ka degan kartay haddii viisigaa jirto caadi magaalada galjid. Laakiin Xasan wuxuu sheegay Axmedkii maalin kasta oo Soomaalida oo dooda u furaayey noloshaada maba lagu siinaa viiso, haddaan kuu sheegoyaa. Laakiin Xasan Sheekh maalintooba Xasan Sheekh wuxuu u talgalay dictatori waaye, dadka meeshuu ku gaadooyaa, wuxuu ku gaadaa e viisiga wuu samaystay asaga awlaadiisa iyo gabartiisa iyo wiilashiisa u dhiibtay. Hataa ma hayaan migrationkii iyo dadka migration ka shaqeeya ma hayan. War Soomaaliya arrinkan cawada hadalkan ka hadlayo oo aan ka dhawaajiyey wuxuu gaaraa adduunka daafidiisuu gaara. Hadalkan recording waay, wayna soo bixi doontaa haddana argud Axmed oo hadalkan cawada duub recording waay, maalintoo soo bax waa ku tusaa marka.
Horta Maxamedow, Maxamedow, Maxamed, halkaas qodob weli ku rafane, qodob kale ii sheeg, kaasa ku rafane, waa u jeedaa kaas, mana kugu diidani.
Ha walaal. Ee qodobkan ku sheeg. Okay, ma ku diid Soomaal? Ana qodobkan ku soo gunaanooda aan ku diid waxaa waaye Xasan Sheekh inuu Soomaaliya oo koombo geliyo rabaa qof kasta.
Afar qodob waa sheegtay, afar qodob, hal qodob hadda haysa, hal qodob taagan tahay, afar
Maya, anaa waxaa ku dhaha adaa afar qodob sheeg. Fiiri, adaa afar qodob sheegtay, waxaa dhaha Daacish waxaa dhaha adaa sheegtaa ku dhahay.
Ha, okay, soco marka. Waxaa leedahay qodob, okay, makuu jawaabi karaa marka? Makuu jawaabi karaa?
Ani waxaa ku diidayaa Soomaali. Fiir, siyaasi ahaado, culimo ha ahaado, nin oo ha ahaado, ganacsata ahaado, meesha lagu gaadaa nin kastaba. Xasan Sheekh waxa ugu talagalay dad kasta waa baxaan, kii ganacsata oo iswaalo meesha ku ma siinaa viiso, kii ganacsata oo baxo oo lowrlaankan oo xiran yahay. Xasanow, qabiilkaygaa tahay, in adeerkaygaa tahay, meeshaan u xiran ninkaas oo iga imaan. Xasan dadka koombo gashtay, koombo gashtay, waana ku tusaa arrinkaana caawada recording waay. Hadalkan dib dib ayaa loo soo saari doonaa hadda ma aha.
Maxamed, marka aan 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 ku raaciyo marka, fiiri, waa kugu raacsanahay.
Sarkaalna waa taacwada, sarkaalna waa taacwada.
Fiiri, maya maya, fiiri, baasha xaqiiqa laga sheegaa, dhegeyso. Xasan Sheekh inuu damac ku jiro waa kugu raacsanaa, inuu u adeegsana e vsigan oo siyaasad u adeegsanayo shaki kuma jiro, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa.
Ha, sax sax.
Laakiin adiga ma waxaa kaa hoos baxday ayadoo EV plus EV e visa una jirin in aeroboortka marka horeba loo adeegsan jiray siyaasad oo siyaasiyiinta la rabana la horstaagi jiray, ee la cadaadin jiray, hadday ka dhoofaayaan ka dhoofaayaan. Nidaamka ka horreeyey uu saas Farmaajo u dhihi jiray, milowsan tahay?
Wala okay Okay, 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 ma ilowsani.
Hadduusa Xasan la yimaado, sug, sug, marka ha iga dhex gelin, sug, ha iga dhex gelin, sug, sug, ha iga dhex gelin de Maxamedow.
Laakiin fiiri fiiri markaas fiiri markaas fiiri markaas fiiri maya, waa ka dhex galaa markaas diyaarad baa raacday inaad diyaarad raacday.
Maxamed waa noo ka baxa, sugi marka.
Hay hay, waa aamus.
Maxamedow, marka haddii Xasan Sheekh nidaamkan hadda uu codi waxa uu sameynayo o dhan hadday misku diidanahay, waxa uu albaab ama daaqad uu furay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ahayd isla dariiq laftiisa uu maraayo, misku diidanahay?
Okay, hadal ma dhamaysta. Ha.
Waa haddii ay yidhaahd doorasho cod Farmaajo hortiisa lama maqal, asaa noo keena.
Has.
Haddii muddo kororsi la yidhaha, Farmaajaa noo keena. Haddii ay timaado sharciga adaa isla sugtumay, haddii ukaadi ukaadi, sug sug sug, waa warbaasha runta ka sheegana, sug.
Okay, waa tanaasuli. May, waa tanaasuli. Wama waa tanaasuli. Laakiin ninkaa waa koobiyey, waa koobiyey, waa koobiyey.
Sharci haddii laga bedel, sharci haddii dastuurka la bedelay oo aan sharciga nidaamka aan ahayn la samaystay, Farmaajaa noo keenay.
Hay. Ha.
Wixii uu Farmaajo keenay oo aan sharciga waafaqsaneen, Xasan si toos u raacay, isla waddadii lafteedu u raacay.
Hay. Ha.
Miyay maqlaysaa? E visana kuu soo haray, Xasan wuu adeegsanaa, waa runta, beentaa maaha.
Hay. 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 Hay.
Weliba dhaqaalaha ka soo baxaan wuu cunaa, wuu ku takrafalaa.
Sax. War dhaqaale xaggee, war dhaqaale xaggee minka fiiri, adaad fiiri, adaad fiiri, dadka badanaa fiiri hadda dadka badanaa waxay kaale maya.
Nima dhegeysa, dhegeysa, dhegeyso, dhegeysa. Laakiin hadda warkaan kuusoo warkiiaad Axmed usuulaad dhegeyso, laakiin waxaad diidan tahay, fiiri, Xasan Sheekh waddanka dhanaad u dhiibtay, aad madaxweyne uga dhigtay si soo ugu noqdee anu dadka aaminsan ma miya xataa in la doortay Xasan in la doortay ninka aaminsan ma biyiba, nin cod ku shubtaan aaminsan inuu yahay.
Hay, dhamays waaya, hay hay, dhamays. Aan laba qodob kale ha. Ha. Hay. Anigu ma dhiibin, anigu ma dhiibin, dadaa u dhiibtee. Anigu ma dhiibin, anigu ma dhiibin, raali kama ha.
Dhegeyso, ka soco.
Ana raali kama yihi, ana Xasan inaan ma dooranin.
Hal waddanka dhan buu hayaa, ciidamada dhan buu hayaa, dhaqaale dhan buu haystaa.
Hay. Ma doorin Xasan ani.
Why e visa marka e visa aad u diideysaa oo dalka ajaanibta iyo dadka nabadda ehel aanu ahayn lagula soconayo waxaad u diideyso?
Okay, taas taasa wax ka dhaa marka taas.
Waxaad u diideyso maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Okay, okay, taasa wax ka dhaa wadan.
Adiga ha fiirinin Xasan Sheekh, ha fiirin, laakiin faa'iidada uu shacabku u leeyahay ma fiiris, walaalo kacday.
Laa ilaaha ila Allah.
Xasan Sheekh adigun dadka yah.
Hadda horta taas okay, ha fiiri, taasa wax ka dhaha, taasa wax ka dhaha. Waa runta, waa runta. Waxaa fiiri AVC da Nairobi aadaane, Nairobi aadaa. Fiiri, okay, mi maqashaa? Mi maqashaa bu?
Haye, waa ku maqlaa.
Halo, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Ha.
Okay, ani Nairobi aadaa badanaa. Nairobi markaa aado, Soomaaliya ka sii aada, Nairobi aadaa. Nairobi markaa aadaayo Visa inta ka samaystaa, inta ka bugaristaa,
E visa qaata, e visa inta ka qaata.
Sug, haa.
Oo ah Nairobi.
Haa, warkay dhegeysa.
Waa ogoshahay marka Kenya waa ogoshahay e visa, Soomaaliya lama ogoli. Axmed Maxamed.
Waa kuu soo Axmed waa iga soo Eebto abu.
Haye, ii wad sheekada. Ii wad sheekada, haye. Ii waday, waa ku dhegeysanaya.
Abu Horta iga soo wargeline.
Haye.
Anaaba kusoo raadsada warkay.
Haye.
Macnaha matalan kaaga dhigaa visa AVC inta waa ka dalbadaa. Marka xagga tago lacagta $100, $100 camalaad waxay $80 waa dhiibaa. Okay, nadaamaa ku tagaa, nadaamaa ugu tagaa, anoo baasaboor wato oo European wato, meeshaan ka tegaa, waa soo danteedaan soo dhamaystaa, Soomaaliya u gudbaa, Soomaaliya meeshaa lagu dhufi jiray, waa soo laabtaa, si nidaama u soo laaban jiray. Laakiin waxaan ka wadaa hadalka dheeso, Xasan Sheekh ma ilaa oo ka dhimanaa malkamood sumaana ma madaxweyne ma noqonaa mise doorasho inuu doorasho usoo diyaar garooy waayo? Labadaas qodob mid ii sheeg badi. Ani fiisi ma diido. Yani Xasan Sheekh hadduu AVC gan oo sameeyey madaxweynenimo waqtigiisa waa dhamaada, ha ka tago, dad kala imaanaya ha samaystaan.
Okaad marka.
Laakiin Xasan Sheekh Sug marka, ikaada, ma u kaadinayo, ma u kaadinayo.
Ikaad marka.
Xasan Sheekh wuxuu rabaan ku dhahay sidii Ismaaciil Cumar Geelle 20 sano nin dictatori waan ku dhahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu ku rabaa dadkan intuu iskaga celiyo oo dhahayo ana madaxweynahay, intuu afarta gubatay inuu doorto, kii xildhibaanka soo horjeesadane oo baasaboor Yurub qabo markuu baxana uu diido oo xaq ku xaynimo oo meesha u imaanin oo dibadaas oo idaacadaha soo gala ka bobootay, ma soconayso. Xasan Sheekh waxaa uu talgalay balaan oo Sug, balaan oo fiiri, balaan oo degsada waaye.
Ikaad marka. Xasan Sheekh.
Wuxuu rabaa waa aragtay hadda dadka intuu qabto xoog wuxuu dhahay waryaa doorashada baabuurtu kala degayo, qorya lagu hogaamiyo dadka, waxaa leeyahay inta kurid, inta kurid.
Waxaasoo dhan aad sheegaysa, Axmed Maxamedow, Adaa laba kula dorosiyaa marka.
Ikaad.
Fiiri, waa runtaa, dhegeyso, waxaad sheegaysa dhan been maaha.
Abo, dhamaysta, sug.
Haye.
Dhamaysta, sug, dhamaysta. Marka Xasan Sheekh ani waxaan qabaa AVC ma sameeye, haa, sharaf wuxuu ku lahadaa markuu hadda cawada oo beri inuu istaago dhowr aniga miya, haa, doorashaan diyaar u ahay. Doorashadii shalay oo tanaasulaan sameeyey, qof iyo codki aan hadda aan wadanay waa soco waasay, intaas qofood way iga soo horjeedsadeen. Dadka ummaddan raalli kama ahan, dadku waxay raalli ka yihiin la siiyaa. Xasan Sheekh marka wuxuu sameeyey, war halkee meel kuu dhimi waa elabooryada. Elabooryada maxaa imaanaya marka haddii waktigiisa dhammaado? Dadka dhanaa soo baxay, Yurub jooga iyo dadka Afrika jooga, Nairobi jooga aa soo baxay, wixii oo kaxanimaa balaala waa hadalkay maqal. Qofka inuu wax dalba sooma la rabo. Markuu dalbanaa wuxuu leeyahay dad waa fiirinaa, hadduu ta safaaradda u taga Kenya oo u dhawo u taga, qofku dhahay waraa waxaan rabaa visa ii dhamay, wuxuu ku leeyahay xaggaa loo diraa, sug, ay ninkaa ma soo digi karnaa? Maya, waa ilbaab qof furaya, security camal u noqday. Xasan Sheekh waardi waa laptop ka saa haysto, ilmihiisa u hayaan, immigrationka maba yaalo. Warniyo runaan isku sheegna, Axmedow. Niyo arrintan dabagal.
Axmedow, marka laba arrimood.
Diyaara fiiri.
Fiiri.
Horumar waa fiiri, electric, fiiri, electriga oo lagu buuxinayo AVC anaaba diyaar u ahay, waa ku taageersanahay. Laakiin nidaamkan tuugnima ku jirta. Xasan Sheekh wuxuu ku wataa doorashada madaxweynenimo inuu hadan kusii fadhiisto oo dadka oo camburiyo oo rabaa dictator inuu ku noqdo dadka ku camburiyo Eleboorka ifaham, ha, waa taagnaa marka.
Halkaas mii taagnaan kartaa?
Waa ka bax marka.
Halkaas i taagna marka. Maxamedow, laba arrimoodoo ku weydiinaa, iga jawaab.
Hay.
Xasan Sheekh xukunka hay iyo Al-Shabaab dadka lahay, kee jecesha?
Soo Labadooda dadkan kan wax ka suuq, kan wax suuq, labadooda ma jecli, labadooda abada ma jecli. Go'aankayga ani go'aankaysa.
Waa kugu noqon, dhegeyso.
War Xasan Sheekh, Xasan Sheekh may igu celi. Xasan Fiiriya.
Dhegeyso, kugu noqon, dhegeyso.
Xasan Sheekh oo xukunka haay iyo Shabaab dadka laay, labadooda dadkay laayaan, Ilaahna mooti.
Soo saas kuma marka. Haddaba haddii aad tiraahdo EVC oo jirin, fiiri, EVC oo jirin waxay lamid tahay adoo yidhaahda Al-Shabaab waddanka dadka halaayo, maxaa waa Xasana ii joogaya Fiiri hadalka saas noqonaa.
Labadooda isku mid yihiin. Ma dhihi ha baxo dowladda. Maya, absolute. Maya. Afka ani afka ii gelin, maya. Xasan ii joog maayo.
Maya, kuma gelinay Maxamed.
Ani Xasan Fiiri, Xasan fiiri.
Xaqiiqdan ku sheega. Fiiri, saad u qaxdo waa moogtahay.
Xasan nin baahan, fiiri, Xasan nin baahan oo qadiin oo quracanin oo bis calooshiis intoo maro ku xirto oo guri jiifanayo oo ka tarbiyay habeen 9 saac, habeen 9 saac oo ku burburiyey, muxuu Shabaab dhaamaa marka?
Taas meel
Muxuu dhaamaa Shabaab?
Taas meel uga Maxamedow, hadda caawa siyaasi aad tahay, dhegeyso.
Waraa Adiga cornel aad tahay, fiiri.
Fiiri, fiiri.
Adiga cornel, fiiri, adiga cornel aad tahay, fiiri, adiga cornel aad tahay oo uu soo shaqeeyey oo boolis soo shaqeeyey oo dadka aqoon leh. Saaxib, cawada iyo kaasbixin arrinkan recording oo galaa haddana ma wada hadlayno.
Fiiri Maxamed, aniga midaan ku sheegay caawa markaan baxay aniga, fiiri, Soomaali markaan aadayo, fiiri, laba haba ii furan haddaan ahay siyaasi aan tusaale ahaan ama anaa hadda baxayaba Nairobi baan tegaa, baasboor Soomaaliya safaaradda ka qaadana, safaaradda baasboor Soomaaliya visa lagama rabo, aniga Soomaaliya aada.
Arrinkan fiiri, Ha.
Waxaad sheegaysa maxay tahay? Dhibka aad sheegayso maba yahaybe.
Okay, Okay, dhib muku haymaa, fiiri, dhib muku haymaa, fiiri. Mataqaana Odawaay? Odawaay, Odawaay, mataqaana Odawaay? Maanta shuuta ka sheekeynaya Odawaay, nin waardiyiis korneel ah oo militariga ah ayaa Shabaabna u shaqeynaya, waa la qabtay. Ninka oo staffka u ah Odawaay, cunug u ah, wuxuu dhaha ninkan waa ka shaki. Markas telefoonka waxaa ku tiraahda telefoon marka ku hayso Odawaayo, maxay taha u dhaha ninkan waa ka shaki. Ninkii qori ku qabto dhig u dhahay telefoonka. Markaas Odawaay intuu soo cunuga dharbaaxiyay shuuka shuuta waana haayaa, waa haya shuutahana ka sheekeena arrintaas. Warniyo dadka ayagaaba Shabaab ku dhex milman, ayagana Shabaab bay.
Hadda waay marka fiir, waxaad leedahay marka Xasan Xasan Sheekh Xasan Sheekh oo madaxweynaha dalka ah nacaybaa nacabahay dartiis isoos u soo noqon e-visa ayuu shaqaynin.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh asaga eh, asaa eh, ha asaa eh, asaa eh, maya, nacayb maa wallah. Xasan Sheekh asaa eh, Xasan Sheekh asaa eh, Xasan Sheekh asaa eh. Haddana waxaa kuu sheegaa niyahow, arrinka ee kaa subi AVC gan aniga waa rabaa Soomaaliya inay horumar gaarto.
E-visa marka inuu shaqeeyo waxaa kaaga fiican inay Shabaab iyo balaayo iska soo galaan waddanka oo balaayadaas ka socoto.
Xasan Sheekh war adi AVC aa kaaloosa ad AVC, war AVC, war iskool buluusiyo xerooyinkii weelkii iyo dadkii agoomadii, dadkii militariga hore oo lugaha ka goo waddanku soo halgamay oo waxaaqay. War ninkaa muwaadin ma AVC aa kaaloosa cawada misaadi. War AVC ana waa jeclahay oo visa, fiiri, visa in electric laga dhigo, laakiin ani mid maxaa ku dhaha Xasan Sheekh mawduuc fiiri visa Xasan Sheekh fiiri Xasan Sheekh cawada waxaa
Maya, fiiri si caawa mawduuc a v maya mawduuc uu saaran yahay e visa uu saaran dhegeyso. Dhaqankan kale fiiri, Xasan Sheekh dhaqamadiisa kale oo uu sameeyey waa ogsoona, laakiin qofka bani aadamka waxna mar negative noo noqdaa, positive noo noqdaa.
Maya, maya, absolute, fiiri bus mo laa ilaaha ila Allah.
Ayadoo aan aaminsanahay fiiri waxaan positive ay tahay, laakiin haddana aan amahay aan aaminsanahay inuu Xasan Sheekh ku danaysanayo oo dantiisa gaar uu ka fiirsanayo oo ku
Fiiri cawada Soomaaliya, cawada aniga Soomaaliya maqluuso markaatina wuxuu recordingkaaga adiga YouTube-gaaga waa gelinaysaa.
ee waa isku diidanaa kuri fiiri, laakiin adeegii dalka oo loo qabanayo oo shisheeyaha lagu waardinayo yaan Xasan Sheekh ku faa'iidaya shisheeyaha waddanka soo galaan warkaas seewaadiniyo
Sug ii kaadi, wayna soo bixaysaa. Waxaan ku tusaa idaacadaha iyadoo la sheegayo siyaasi hebelaa la celiyey. Fiiri, siyaasi hebelaa la celiyey, maxaa loo celiyey? Inuu soo gaaro ma rabo, inuu la tartamo ma rabo.
yaa maxay dhibay siyaasiga haddii la celiya xataa fiiri, haddii celiya xataa siyaasigu in Shabaab soo galaya ka dar waddanka see waa hadlaniyo.
Muxuu dhibaa? Ha, muxuu dhibaa? War nima adi muwaadin ma tahay? Sug, sug, adi muwaadin ma tahay?
Ha. Ha.
Hod sug, adi muwaadin ma tahay?
Ha.
Cawada waxaa u baahatay in Axmed dada inaad doorasho ka qayb galay, inaad madaxweyne noqoto oo waddanka wax u qabatay artaa. Waa ku celiya, asaa ku celinaya. Maxay faa'iida marka? Ii sheeg.
Waxaa igaga daran celinteedu, waxaa ka daran oo iga xanuun badan kumanaan kun oo dalka khatar amniga gelinaya oo dalka dhiigga muwaadinka soo daadinaya inay dalka tagaan.
AVC maxay tarta marka waddanka nin ha Xasan ha waraa niyo wax ma kuu sheegaa?
Aniga in la ceshaa la qaato, in la ceshaa la qaato markaas.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Ha, fiiri waddanka badbaadidiisa inaad ku xisaabtanto waa fiiri yaa xukumaya dadka dii la laynaya.
Niyo sarkaal cornel niyo boolisaa tahay. Niyo waxaa kuu sheegaa, cawada waa kaa subaxda tan kow dheh recording aniga doodeena waa gashay.
Axmed taariikhda Maxamedow saaxiibow taariikhdan kala xusi doonta fiiri adeega sug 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 sug.
Marka niyo dadka teleefanada fasax, maya maya, dadka fiiri, fiiri, dadka teleefanada u fasax, dadka teleefanada nin kasta codkiisa ka hadla aniga dadka jaanisa siiya, maya, maya, dadka jaanisa siiyo, dadka siiya.
Soomaaliya haddii lagu yidhahdo diyaarada yeelne oo diyaarada la keena tusaalaan ka soo qabaya. Fiiri diyaaradaha la keena ama ciidan military loo dhisaa diyaar muu tahay? Ma jeclahay oo Xasan Sheekha madaxweynaha mase ma jeclid?
Maya, maya, waa wagata haddaa la siiyey, haddana waaba la siiyey diyaaradihii aawa oo Talyaaniga iyo wixii kusoo qoray aawa wuxuu ka dhigtay.
Okay, marka waay marka adigu ay visa u diiday haddaa waa ogashay in dalka diyaaradihii wax kasta la keeno.
Fiiri fiiri, sug ii kaadi. War adigu war niyo war niyo adiga kaadi.
War Axmedow, Maxamedow niyow Maxamedow dowladnimadu dowladnimo saas maaha fiiri dowladnimo saas maaha.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaa la siiyey, fiiri, Xasan Sheekh waxaa la siiyey, fiiri, Xasan Sheekh waxaa la siiyey diyaaro, fiiri, Xasan Sheekh waxaa la siiyey diyaaro yar.
Siyaasi waa la eriyadaa dhegeyso. Axmed Maxamed siyaasi waa la eryadaa, waa lala dagaalamaa, waa lala xisaabtamaa sidii baanama jiidka lagu jidaa haddii la rabo siyaasiga, laakiin siyaasiga iyo dalka inaad kala saarto waa. Xasan Sheekh ani dadka ko mucaarsanana shaqadiisa ku mucaarsanaya, laakiin ma aqbalayaan ku dhahay dalka wixii loo qabanayo iyo waxa wanaaguu qabtay inaan qiriyo xashalle waa ka xumaa.
Kaa diiday sarkaal cawada kaa diidahay, qadka iga goonin, qadka iga goonin, isu ikaadi. Xasan Sheekh diyaarad Talyaani soo dhiibeen oo loogu talagalay militariga, ciidanka wixii dhaawac lagu soo qaaday magaalada keenay ayuu wuxuu samaystay rinjintoo mariyey, ayuu wuxuu ugu shaqaystaa meelaha ugu shaqaystaa loogu shaqeeya sida Xaaji Qamsiin oo kale iyo Caasi oo kale hoomiya loogu shaqeeya.
Xagee looga shaqeeya walaa xagee looga shaqeeya?
Niyo ani Warniyo hoomiya ahaan ugu shaqaystaa Gaalkacyo, waxay ugu shaqaystaa Nairobi meel.
War diyaaradii lagu shaqeeya waa ron tahay. Fiiri dhulka fiiri adigu diyaarada sheegay 100,000 oo qoys oo Soomaaliyeed ayuu hantidooda burburiyey.
Warniyo hadalkeedas Xasan Sheekh ayaa buufsaday, rinji ku buufsaday, rinji ku buufsaday. Niyow niyow aniga dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo wax ila fahansan dadka fiiri
Fiiri diyaarad lagu shaqaystaa sheegay fiiri Maxamedow Maxamed diyaarad lagu shaqaysto diyaarad aad ka hadle uu Xasan Sheekh ku shaqaystaa. Waxaas wax ka weyn dambiye ka weyn la galay. 100,000 oo qof oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa hanti dhulku ay deganaayeen laga barakiciyey, la burburiyey. Taasaa dembi ugu filan. Diyaaradu kacsaday, diyaaradu baahin uma haysto. Diyaarad Xasan Sheekh hanti intuu haysto haystaa, Afrika ninka u taajirsan waay. Laakiin waxaan ku dhahay waxa dalka loo sameynaya Xasan Sheekh inaan kala saarto waay, inay iskaa daraadaan maaha. Waddanka wixii loo qabanayo, dowladnimada wixii qurxinaya, dalka amnigiisa ka shaqeynaya inaad taageerto oo u subcisaa loo baahan yahay. Xasan berri waa ka tegaa, waana yimid, waana ka tegi kariyaa, berri u dhiman karaa. Marka aniga Xasanaa jooga yaa waddanka wax loo qaban hadaa tirahdo, macnaheedu waxaa la tahay Shabaabkaaba ka sii xumaanaya, Shabaabkaaba ka sii liidanaya.
Waryaa dhegeyso.
Ha.
Niyow dhegeyso, niyow cawada ma ka liiti.
Mani asiya Xasan iyo waxa sheegayso, magaca sheegayso isku mid ay yihiin, labadoodana isku mid ay yihiin. Waxaan ku sheegaa ummadda Soomaaliyeed jaanisaan siina inta iga dambeyso oo aqliga saaxiib ku ah, wax kasta oo fahansan idaacaddan ugu baxo niyo tanna recording gashay. Xasan Sheekh ummad nin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummaddaas u dadaalayo oo naf imaan u hurayo Allah u keeno, anaa ku hogaamiyo, waana ku taageerinaa.
Ma intaasoo ku raacsanaa fiiri.
Xasan Sheekhne Xasan Sheekhne Ilaahay ummaddaa ka qabto.
Intaasoo ku raacsan fiiri, waa nasiib darro Soomaaliya soo fiiri. Ma ku dhiiday Maxamed, waa nasiib darro Soomaaliya heshay waa taas.
Xasan Sheekhne Ilaahay ummaddaa ka qabto. Ayadoo doorashada la gaarin cawad, waxaa Ilaahay ka barya ayadoo doorashada la gaarin Xasan Sheekh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka leexiyo, ummadda inuu ka leexiyo.
Maya Maxamedow, habeen 10,000 100,000 oo qoys ducadoodu aqbal waay, habeen iyo maalin gacmaha kor u taagan, taas kuma diidan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum. Habi soo dhamaatay, waa dhamaatay.
Laakiin Maxamed, waxaa iga xanuun badan fiiri, waxaa iga xanuun badan Xasan waa necbahay fiiri, laakiin dalka ka sii necba inaad tirahdid.
Ilaahay yaa ka leexiy asagoo doorashadan oo dhiig fiiri doorashada asagoo dhiig war mid ka fiican Allah keeno. Maya, Allah keeno. Maya, Ilaahay mid ka fiican Allah keeno.
Fiiri, Xasan waa necbahay, laakiin dalka ka sii necbahay inaad tirahdid ka waran.
War waxaan siyaasada ku jirto AVC AVC siyaasada fiiri midaa ku sheega fiiri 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 niyo fiiri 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 haddii aniga ikhlaas fiiri hal su'aal ku weydiinaa.
War siyaasadiisu waa ninkan waa tegaa, waa dhimana ama xilku ka tegaa, laakiin inaad dalka nacdaya, in cadow ku soo hogaamisa miya, inaad tiraahda miya EVC iyo ciidamada qaranku ma shaqeyn, waxaas maqli maa.
Maya, hal su'aal ku weydiinaa.
Maxamed, Maxamed abo, waxaa waxoogaa waa haye.
Hal su'aal ku war hal su'aal ku hal su'aal iga jawaab bis. Maya, sug abo, hal su'aal iga jawaab. Rooti nin baahana arka, rooti inaan siiyaa rabaane, rooti inaan siimaa inuu qabtaa rabaane. Waxa uu qabanayo waa inuu aniga difaaca oo aniga la hadla. Mi anfacayo maaha, ma siinayo. Ma Ilaahay dartiisa u siinaa ninkaas, ama Soomaalinima u siinaa, ma hooshaa Soomaalinima u qabanaa, mise waxaa u qabanaa ii sheeg macnaha inuu aniga wax aan ku danaysto. Xasan tuug waa inuu ku danaysto oo siyaasiyiinta waddada ugu gooyo, adigoo kale oo idaacadda fadhinta ugu gooyo, dadka doonaya inuu ugu gooyo.
Xasan yuya soo madaxweyne Soomaaliya maa? Madaxweyne Soomaaliya ma horta?
War madaxweyne nooma ahan, maya, ma aha madaxweyne baan kuu sheegayaan.
Markaa dusa madaxweyne ku hayan de, marka waa macsa warka warba kuma furo waa dusa madaxweyne ku hayan.
Salaamu calaykum. Ma
Aniga madaxweyne noo yahay, laakiin siyaasadiisaan diidana.
maya, madaxweyne maahan, ma aniga maahan, adaa ku yahay ada. Maya, ana madaxweyne maahan.
Siyaasadiisa siyaasad madhalaysa ah taasaan diidana, laakiin Xasan aniga madaxweyne Soomaaliyeed waa.
Ilaahay mid ka fiican keena. Salaamu calaykum. Dadka ugu baxa. Salaamu calaykum. Waa nii salaam, waa nii salaam.
Waa maadsantahay, waa maadsantahay, aad iyo aad waa maadsantahay.
Salaamu calaykum.
Bani aadamku isku aragti maaha, iskuna fikri maaha. Dadkuna Ilaahay qofba si wax u garansiiyaa, laakiin haddana waxaa ayaan daraa qofku inaad isku qalado dalka iyo dowladnimada, dalka iyo ninka maarata madaxweynaha iyo mas'uulka oo xilka aad shalay u dhiibtay. Dadku inay kala fahmaan waa mas'uulka aa xilku dhiibtay berriyu ka digi kara, laakiin hawsha uu qabtana ama qari ama ha qari waa tii soo baxdo waay. Marka waxba lagama keena, waxba laga faa'iidaa ma keenayso inaa aniga aan qofta biniaadamka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaygu Cabdishakuur baa la yidhahdaa, waddanka waxaan joogaa
Walaal magacaada halkaa joogto adigoo maasan?
Cabdishakuur baa la yidhahdaa magacayga, waxaan joogaa Switzerland.
Cabdishakuur, ku soo dhowow SWTV Soomaali Wadani TV.
Doodda waan dhegeysanayey.
Barnaamijkan waa la socotaa kulley, dooda aada ula socotaa malena.
Barnaamijka waa dhegeysanayey, viisada Soomaaliya, viisada laga hadlayo waa dhegeysanayey.
Hay.
Marka doodda ninkii ugu dambeeyeen aad baan u dhegeysanayay, waan la socday, laakiinse anigu kolley waxaan u arkaa kolley fikradeyda haddaan ka hadlo inay wax khaldan tahay Soomaaliya maanta inay viisa iyo waxaas heerkaas u baahnayn. Waddanba meesha waxba maamulma kama dhisnaba, dowladda la sheegaya waa hal xaafad bay joogtaa.
Oo yaa diida? Soo dalku dal dal Soomaa, soo dal dunida jira oo adduunyada wax la qaybsanaa Soomaa, soo dowladda aqoonsi waddanka ma jirto, soo nidaam looma baahna?
Waa la aqoonsan yahay, laakiinse dowlad awood leh ma aha oo maanta dowlad waxaa la dhihi karaa markii hadda waddankan aan joogno madaxweynaheedu meeshuu rabu tegi karaa, magaaladu rabu tegi karaa, laakiin madaxweynaha hal magaalo keliya ku eg, hal xaafada ku eg oo geeska iyo geeskaas nimanka odayaasha ay joogaan aan ognahay.
Ma waxaa loo baahan yahay nidaam darro iyo fowdo? Hadda fiiri dowladnimada, madaxweynuhu dowlad maaha. Fiiri madaxweynuhu xil,
Maanta heerkaas viisa iyo waxa in laga doodo ma ahayba.
fiiri walaal, madaxweynaha iyo dowladnimadu labay kala tahay, kala saar.
Hadda hadalkaa dhamaysta, wax yar iga sugo, hadalkaa dhamaysta.
Fiiri, madaxweynaha dowladda waa adiga, waa aniga.
Haye,
Dowladnimadu taas dowladdu saas waa.
haye,
Dowladdu waa dadka Soomaaliyeed.
haye.
Ninka Soomaaliya cirifka Raas Gamboonjo ee Raas Caseyr jooga waa wiil Soomaaliyeed waay. Dowladdu ayagaa dowladdii ah, laakiin representativeka matalaada ninka waa madaxweyne waddanka ka ah iyo dowladnimada kala saar.
Sax, sax,
Dowladdu wax jiraya waa inta dadka Soomaaliya jiraan, dowladnimadu waa jiraysaa.
sax,
Jiritaanka haddaana dad jirin dowlad ma jiri kartaa?
sax. May. Haye, marka waxaan ka wadaa laakiin anigu hadda anigu marka de hadalka aan watay horta ha iga dhexgelin wax yar.
Dowladnimada lagu sheega marka aniga nin dowlad soo shaqeyna, fiiri. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, anigu nin lixil jira, dhegeyso, nin lixil jiraan ahay.
Ah, ah, mhm,
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeynaya, sarkaal booliiskaan ahaa. Soomaaliya gobol aan ka soo shaqeey malaha, ee gobolo badan aan ka soo shaqeeyey.
sax, haye,
Nidaamka dowladda waddanka ka jirtaa, dowladnimadu dadku inay fahmaan waa dowladnimadu waxaa waaye ummad jirtaay ayaa dowlad la yidhahdo oo leh dhul laguna yaqaano.
sax, ya, sax, sax, haye,
Dowladnimadu taas waay. Laakiin xukuumadda waddanka ka talisa ayaa wuxuu ninka haystaa hadduu meeshuu tegi karo ama ha tago ama yuuna tegin, nidaamka procedureka dadku ku wada nool yahay iyo shuruucda ku wada nool yahay wax asaga ka galay ma jiraan.
ah, mhm, mhm,
Nidaamka layskuma qaldo.
mhm,
Ma waxaad leedahay Xasan asigoo maalin haddii aad tiraahdo hebel hadduu joogo anigu dowladnimadii qayb ka noqon maayo, waxan Ama raalli kama yihi.
sax, May, anu taas ma anu taas ma dhihin sugid hadalkii ma sugin bade adaa soo dhex galay maba dhamaysan be.
Macnaheedu waxay tahay soomaalinimada raalli ka ahayn. Oo may Warkaad meesha u socdaa ma fahmi karaa. Waa ku siinaa, laakiin aniga aan ku siiya waxaan kaa rabaa marka adigu marka maxaad ku qancay?
Maya.
Ma waddanku inuu argixisada soo gasho maalin walba ay argixisada soo gasho? Puntland waad aragtay Daacisha, ciidamada Daacish Puntland dhinaca kale waad aragtay, Puntland meel walba ay taageen, ayraboorada u badan ay ka soo galeen. Ma waxaad leedahay amniga khatar ha galo? Ma waxaad leedahay shabaabka sii jiro? Ma waxaad leedahay Daacish sii jirto? Yaana dalka wixii soo galaa aan cid ka warhaysa jirin? Miyaad ku doodaysa doodaa tahay? Bal ii macnayse waxaad ku doodaysa aad ku diidanta e visa, ilaa waxaa waaye state visa waaye, dowlad viisaheed waaye leen.
May, anu saas anu anu sidaa anu May, anu saas ma dhihin. Anu waxaan ku yidhi waddanka macnaha heerkaas oo maantay oo e visa loo sameeyo ama dowladnimo ay timaado weli ma gaarin. Hadda heer oo dowlad loo waxba waa iska nolol baa la iskaga jiraa 30 sano, waxaa la iska dhigi karaa waa iska magac, laakiin wax dowladda meesha ka jirta ma jirto awood leh.
Okay, marka dowlad dowlad haddaysan jirin Afghanistan maxaa ka jira?
Marka dowladan awood lahayn maantana e visa ku dhawaaqayna kana ku dhawaaqay maamul goboleedka kale kama soconayso, maxay taraysaa marka waxaas?
Afghanistan maxaa ka jira? Sukaadi ukaadi adaan ku weydiinaya, sug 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 adinka raala fiiri, maamul goboleed waaye, fiiri.
Ah,
Maaragta waddanka Afghanistan leeyahay ma dowlaha ka jirta?
Mhm.
Ya.
Hadda way ka jirta hadda kol niman ba xoog ku qabsaday.
La aqoonsan Maya, qolaha haysataa joogtaan jabhada haysata waddanka haysta oon la aqoonsanayn, dowladnimada loo aqoonsanayn, laakiin system ha Annagu waxaa shalay ka hadlaya golaha ammaanka ma aha nin Soomaaliya wakiil uga ah golaha ammaanka matalaya shanta xubnood oo rigliga ah ninkii uu hadlayay ee la aqoonsanaa dowladnimada caalamku aqoonsan oo adigu aqoonsan weyda, maxaad mii sheegi kartaa marka waxaa tahay haddaad taas aad aqoonsan weyday?
Adduunku ma aqoonsana. Ha, ha, jabhad baa iska haysta, xoog ba iska haystaan ha. Mhm. Ha. Sax. Mhm. Maya, dowlad anu dowladda la aqoonsan hadda dowlad hadda Jarmalkan Hadda
Aqoonsi ma idin kaaga baahan tahay mase gobol ay ka raadina aqoonsi? Aqoonsi ma adigaan kaa raadina mase gobol aan ka raadina mase dunidan ka raadina aqoonsi? Dunida ii taqaan ma adin ku weydiina.
Hadda hadda adigu Maya, hadda adigu Yurub baa joogtaa, ana Yurub baan joogaa. Jarmalkan hadda ani xuduudeen la wadanka la baasaboorka Soomaaliya dhegeysa baasaboorka Soomaaliya lagama aqoon baasaboorka Soomaaliya lagama aqoonsana, lagama aqoonsana.
Hadee fahmi dee suuray saaxib sidee marka u dhihi kartaa? Fiiri, sideed u dhihi kartaa Soomaaliya dowlad kama jirto? Sidee u dhihi kartaa? Waxaad dhahdaa nidaam, maya, nidaam laysku raacsan yahay waddanka ma jiro waa dhihi kartaa.
Soomaaliya dowlad so,
Waa isku diiday siyaasadda meelo badan iskaga diiday waa dhihi kartaa, laakiin dowladnimo ma jirto markaad tiraahdo.
system dowladeed kama jiro dee system dowladeed taas waa ognahay maamul waxaa ka jira uun magac magac keliya, laakiin system oo socda.
War saaxiib maqal, soomaalinimadaada inkirsan tahay, dowladnimada Soomaaliya diidan tahay, inay dalka Soomaaliya dowlad ka tahay diidan tahay, dalku inuu Shabaab iyo argixis soo gashaana diyaar u tahay.
Marka adiga waxa hal dhinac ba adiga hal dhinac baa ka raran tahay, marka ma rabtid dadka inaad la doodid, waxaa rabtaa waxa fikradda hal fikr hal fikrada wadataa marka dee.
Maya, ma rarin aniga maya, aniga ma rarin, ma rarini, laakiin nidaamka saxda u hadlaa. Aniga fiiri, aniga nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ninka mucaaradka ugu weyn oo diidanan ahay, sida u shaqeeyo siyaasadiisa ka soo horjeedaan ahay oo aaminsan inuu yahay dibdhac weyn oo waddan ku riday, hanaan dowladnimana uusan fahamkeedi lahayn, hanaanka dowladnimana uu jaab ku shubtay, asiga uu boorso ku sito, intaas dhan waa ogsoonaa.
Eh. Sax. Haye. Haye. Mhm. Sax.
Laakiin Xasan miyaa iskale immigrationka iskale?
Mhm.
So immigration Soomaaliyeed maaha.
Xasan migration hadda ninka haddaaba saa u ogtahay inuu heerkaas gaaray oo xaaladiisu saas tahay, waxa uu keenayna de wax soconaya inaan ahayn qof kasta wuu ogyahay Soomaali laftigeeda.
Oo maxaa ka galay? Fiiri, oo asigu waa xafiis, fiiri, xafiiska shaqadii loo idmado uu fadhiyaaye immigrationka iyo dalka iyo dowladnimada soo anigu mas'uul ka miyi soo nin Soomaali ma tido dalku naxaya ma tiid.
Ninkan maba jooga waddanka, maba waaba nin maqanba ya. Ya. Shaqada loo imaado shaqada loo imaado mayno qawaraha gato, dhulka gato, dadka gado, waxa gado, wax gado, wax kale miyuu hayaa hadda? Wax uu qabto kale miyaa jirta ilaa hadda oo la dhihi kara waxaa sameeyey?
Ma xisaabta kaas si gaara loogula xisaabtamaa, laakiin waxaad su'aal ka taagan tahay madaxweyniyaa xun, carrada dhan ha wada xumaato oo kaan caawa waxaan ku weydiinaa haddii marwadaada xun tahay ilmaha dhan ma malayne, ilmaha dhan malayne.
Haye. Ha. Mm. Nine nine madaxweynaha xun male, sidii hore okay bay ahayd, qof kasta Yurub ka yimaada, Maraykan ka yimaada, saasaa lagu soo gelayay, lacagta 60-ka farana waa lixdanka doolarna waa la bixinayay, wax dhibana ma lahayn.
Fiiri, wareerniyo dadka dadkaanu say u fikiraan maaqa, warniyo saa u fikireen maaqaan. Fiiri, sidaad u fikiraysa maaqaan, xanuun dadkan xanuun badana baa hayo.
Ya.
War waxaan ku weydiiyey su'aal, iga jawaab. War haddii adigu hadda fiiri, imaqal, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Haye. Ah, kuma qabaa.
Haddii ilmahaada mid ka mid xun yahay ama marwadaadu caawa ay kukuxun tahay, reerka dhan ma baabi'inay?
Haye. Sax. Sax.
Ma reerka dhan ma baabi'inay oo gebagabeynay?
May, taas anu kama hadlin dee.
Hadda waxaad ka hadlaysa wax saas lama tahay dalkii dhammaad.
May, anu reerka ma baabi'inba.
Fiiri, Xasan Sheekh waa xun yahay iskuma diidani, laakiin fiiri, waxaad raalli ka tahay Daacish in waddanka soo gasho.
May, may, anu reerka ma baabi'in, waxaan ku yidhi waqtigii lama nine anu waqtigii lamaba gaarin baan ku yidhi, dagaal baa lagu jiraa, waddanka xaalkiisu waa khatar buu
War maqal, Daacish in waddanka, fiiri, Xasan Sheekh inaad dadkaan oo kale lagu aaminsugaa. Fiiri, Daacish in waddanka soo gasho, argagixisada soo gasho, cidaan la aqoonay soo gasho, habeen kasta dadka qarxi lagu baabi'iyo aad rabtaa soo maha? Saas u socinaya. War e visa maxay tahay? Waa security visa waaye, waa dadka in security la xaliyo, waa dalka in wax soo galaya la ogaado, kan waxa qofta meesha socota la ogaado, waxa uu yahay la ogaado. Ma waxaad leedahay iyasi jirin? Haddii aysan jirta ayaan dowladnimo jirin waay. Dowladnimo iyo jirin hadday tahay, macnaheedu waxay tahay dowladnimada Soomaaliya dagaal la tahay, nabadda Soomaaliya diidan tahay, horumarka Soomaaliya diidan tahay, soomaalinimadana diidan tahay, soomaalinimadaana liddi ku tahayba. Qofka diidan e visana waxaan arki karaa qof Soomaaliya qarannimada Soomaaliya diidan waa dembina gelaya. Haddii aad leedahay dhaqaalaha ku baxa dowladdu sidee u maaraysaa, waa xisaab kale waa. Ani waxaan aaminsanahay in la musuqmaasuqa, sababtoo wixii horaaba la musuqmaasuqa, iyadana musuqmaasuqa gelaysa. Laakiin aniga ma dhahay waa la musuqmaasuqa iya, laakiin yaa la qaadin.
Ka hor ma socon karto. Marka haddii aad dood kalo caafimaad qabto wado, ii sheeg.
Hadalka bal mar ii fasax, hadalka ii fasax aan dhamaystay.
Haye, waa ku fasax.
Markaas way iga dhex gelaysaa.
Haye.
Ya, way iga dhex gelaysaa. Gor waxaan ku yidhi meesha anu kuma dhihin, waxaan ku yidhi 30-ka sano hadda ugu dambeeyay waddanka waa la tegayay, $60-ka waa la bixinaya, maamul goboleed baa la siinaya, ama dowladda ha la siiyo ama qolada ha la siiyo, caadi bay ahayd.
Waa kaa horugal horugal. Haye.
Waddankuna xaaladiisu wuxuu maalinba wuu step step buu socday, laakiin maanta xaalkiisu aad buu u xun yahay.
Ma maamul goboleedka yaw waa lacag waa lacag sharci daraa yaa u fasaxay nidaamka sharciga soo dhoofitaanka iyo digitaanka waxa dhan ba xuduudaha waxaa u fasaxan waxaa iskale dowladda dhexa iskale yaa shaqada siiyey.
Meesha ugu xumayd, meesha ugu xumayda maraysa. Ah, maya de hadda waxaan ku yidhi hadda meel xaalka laga qabto maba jirto. Hadda waxa weye waxaa iska soo baxaya amar maalin kasta oo meel uu ka socday meel uu ka jirin baan la garanayn. Maalin kasta waxbaa la iska sheegaya iyadoo xaaladihii khatarta ahaa la iska indhatiraayo. Markaan waxaan dhihi lahaa dada kan maaragtay dib ha u shaqeeya, bal maskaxdooda ha ka shaqaysiya marka hore intay viisa iyo waxyaalaha loo joogin ku mashquulayaan. Waxyaalo ka daran baa waddan ka socda. Kuwa horta bal hala soo xaliyo, kabacdi marka viisada ha loo soo gudbo. Hortaasaan dhihi lahaa kulle fikradda.
Aad ay u mahadsantahay brother Guuleso, waa kaaga mahadcelin waqtigaad qaaliga la qaatay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Aad iyo aad kaa mahad. Caawa barnaamijkeeni soo taxanaa saacadaha oo aan aala ugu barateen SWTV, barnaamijkeeni saacadlaha oo inta badan aad noga barateen haddii aana warbaahinta SWTV.
Kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Hello, Somali Wadani TV.
Waa barnaamijkeeni aalaaba saacadlaha oo inta badan aan ku soo qaadano qodob ama laba qodob. Haddaba maadaama barnaamijkeena gebagabadea, bal markaana xog yar aan si wadaagno insha Allah.
Muwaadin, ma lagugu xadgudbay? Ma tabanaysaa xadgudub nafeed iyo mid jireed iyo mid maaleedba? Haddii ay jirto xadgudubka sida ah ee lagu xadgudbay naftaada ama maalkaada, lagugu sheegtay awood, waxaan ku haynaa ururka soo celinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, ururkaas oo iska xil saaray in uu xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee lagu tuntay in ay gal dacwada u furto. Haddaba haddii aad tahay muwaadin tabanaya arrimahaas oo dhan, fadlan waxaan ku haynaa fursad aad u heli karto in dacwadaadii aanu socodsiino. Haddaba haddii aad tahay dadkii hantidooda la burburiyey ee lagu xadgudbay ee dhulka danta guud deganaa, ama ahaaw nin hantidiisii si toos loo burburiyey, naf iyo maal waxaad doontaba waaye, haddii ay intaasba jirto cabashada intaa leeg ama tabashada intaas leeg haddii ay jirto, la soo xiriir ururka soo celinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waa ku mahadsan yahay ururkaas. Waa urur runta hadda bilow ah, hawshiisa hadda ku socoto. Haddii aad dacwo qabto, haddii aad gobolka magaalada degmooyinka gobolka Banaadir degmo kamida oo aad hantidaadii la burburiyey, deegaanka aad deganayd oo hantidaadii saas aad ku hantidaadi ku burburtay, qol, laba qol, saddex qol, afar qol, fadlan ururkan la soo xiriir. Ururkaanoo runtii galdacwada ku furaya ad isigoo kaa doonaya inaad lagaa helo macluumaad ku saabsan hantidii lagaa burburiyey, inta qol ay tahay, inta hanti qiima ay ku fadhido iyo deegaanka aad deganeed. Haddaba haddii aad danaynayso ama aad doonayso inaad hesho hantidaadii si gala dacwadeedka lagu qaadi doono mas'uuliintii ka qayb qaadatay falkaas burburinta ah ama xuquuqdaadii lagu burburiyey, haddaba la soo xiriir taleefankaas shaashadda saaran si dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaasuna ku dhacdayna run ahaantii waxaan leenahay inaad isku wargelisiin, isla markaasina aad weliba aad la soo xiriirtiin taleefankaas. Loona baahan yahay dadka qaybta ka qaatay iyo dadka ganacsatada ee dhulkiina qaatay, kuwaas oo la rabo in sharciga la waafajiyo. Qaybta ka qaatay ha noqoto mas'uulkii dhulkaasi burburiyey iyo mas'uuliyiinta ka qayb qaadatay iyo mas'uuliyiinta ganacsatada isku sheegay ee dhulkaasi sida sharci darrada ah ee hantida sida sharci darrada ah ee dowladdu ay ku siisay. Haddaba haddii aad dacwo qabto, fadlan la soo xiriir taleefankaas. Waana urur qareer ah oo Soomaaliyeed, kuwaasoo dalka dibaddiisa ku dhaqan, kuwaasoo galdacwadeedka ku xoojinaya. Waxaan idin leeyahay fadlan xaafad xaafad iyo degmo degmo inaad iskugu xirantaan, guddiyana samaysataan, qeybaha aad koobantihiina aad la wadaagtaan. Waan insha Allah rajeynayna oo aad xiriir wanaagsan la samaysaan si hantidiinni dib aad u heshaan. Haddaba waxaan leeyahay la xiriir ururka qaranada Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan, ururkaas oo ah sharciyaqaano Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan, kuwaas oo doonaya inay soo dhiciyaan dadkii dhibanayaasha ahaa ee hantidoodii si sharciga aan waafaqsaneyn Lagu burburiyey ee naxariis darrada loola dhaqmay ee aanan nidaamka sharciga waafaqsaneyn. Haddaba wac teleefonka shaashada ku taxan, teleefonka shaashada yaal halkaas inoo joogto. Bal dhankana SWTV, Somaali Wadani TV, waa barnaamijkeena falaqaynta. Inta badan aan kusoo qaadano barnaamijyada falaqaynta iyo runtii annagoo inta badan eegna arrimo qodob ama laba qodob aan sidaan dalka dadka Soomaaliyeed. Waan warbaahinta keliya xorta aragtida fikirka, aragtida shacabka Soomaaliyeed fikirkoodan ay xor u yihiin. Haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV oo labada asxaabtaada marwalba. Waxaan ku leeyahay marka barnaamijkeena saacadlaha waano barnaamijkeena habeen dambo alaaba habeenka Jimcaha, Sabtiga, Axadda iyo inta badan soo gala 3 sabe. Haddii ay inta badan waxaan intaas anagoo inta badan eegna ama soo doorana qodob ama laba qodob ama sideena toddobaadka soo dhaafay waa qodobadii ugu xiisaha badnaa bulshada Soomaaliyeed inay ka doodo ama aan iska wadaarsano. Haddaba waxaa leedahay haysa fikir, aragti iyo tala, nala soo xiriir oo la wadaag asxaabtaada. Fikir iyo tala haddaa haysana waad nala soo xiriiri kartaa adigoo naga soo wacaya waa sabka shaashada saaran. Waana Axmed idaacadda isku soo dabariday instoo habeenkan idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ilah waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo sharta socota Allah ka hayo, qalbiyadoodana Allah isku soo duubo. Asalaamu calaykum.